Bismillah, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwana ila cala alظaalimiin. Ashhadu an laa ilaha ila allahu waxdahu la shariika lah, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، Walaalayaal, darsigan waa darsigii 31aad kitaabkeena Suwarun min Xayaati Taabiciin. Taabiciga cawaan soo gaarnay waa qeybtii labaad ee Cabdiraxmaan Alghafiqi. Qeybtii hore waa kasoo sheekeynay, waa ninkii amiirka ka ahaa Andalus, dhulkii Yurub ee muslimiintu ay furteen. Waxaan arki doonaa insha Allahu tacaala dagaalkiisii iyo meeshuu gaaray, magaalada Baris inuu u jirsaday 100 mayl iyo meesha lagu dilay isaga. Markaa kadibna muslimiintu meeshaas laga bilaabo aysan hal guul oo dambe aysan gaarin ilaa laga soo saaray ardul Andalus oo dhan. Sababtii keentay insha Allah waxbaan ka sheegi doonaa biidni illahi tacaala. Cabdiraxmaan Alghafiqiyu batalu macrakati Balaadi Shuhadaa. Cabdiraxmaan Alghafiqi waa batalu geesigii ama halyeygii macrakatu Balaadi Shuhadaa, macrakada loo bixiyey Balaadi Shuhadaa, kashkaashkii shuhadada, kashkaash balaadka waxaa la yidhaahdaa waxa hadda mutuneelkaan u naqaano mutuneel. Marka mutuneelkan iyo waxa casrigu hadda yimid weeye. Boqoradii hore waxaa loo dhigi jiray kashkaash baa loo dhigi jiray. Marka guryaha boqorada lagu samayn jiray, meelaha lagu fidsaday iyo meelaha la fadhiistay. Shuhadadii intay carrada ka badatay baa waxaa lagu qiyaasay inay yihiin kashkaash inay yihiin ayaa lagu qiyaasay. Marka macrakadaas Balaadi Shuhadaa loo bixiyeyna waa meeshii ugu dambeysay ee muslimiinta lagu soo jebiyo, dib dambe aysan guul u gaarin. Dagaal ka weyn oo muslimiinta iyo masiixiyiinta dhex marayna ma jirin. Haddii lagaaga sheekeeyo Yarmoug iyo Qaadisiye iyo Yawmul Yamaama iyo waxba ma aha markii loo fiiriyo macrakada la yidhaha Balaadi Shuhadaa. Lawlaa intisaaraatu Sharal Martin alhamajiyi cala almuslimiina wa qaa'idihim Alghafiqi. Lowlaa haddaysan jiri lahayn, hadalkan waxaa yidhi nin mu'ariq oo taariikhyahan ah oo Faransiis ah ayaa qeyb kale sheekada caawa aan ka sheekeynayna qeyb buu ku leeyahay. Maxaa yeelay waxyaalihii ka dhacay Andalus muslimiinta keliya wax kama qorina, dad badan oo kala duwan baa wax ka qoray. Sheekha kitaabkuna wuxuu soo qaatay waxyaalihii laga yiri oo kala duwanaa, dad kala duwan oo ka hadlay, muslim iyo gaalba leh ayuu soo qaatay. Hadalkan marka hadda halku dhagaa waxaa iskale nin taariikhyahan ahoo oo Faransiis ah. Lowlaa hadduusan jiri lahayn intisaaraatu Sharla Martil, ninkii Sharla Martil ahaa waa boqorkii Faransa, guulihii uu gaaray, guulahaasoo alhamajiyu bahalnimada lahaa, khatarta ahaa, cala almuslimiina muslimiinta uu ka guulaystay, iyo waqaa'idihim hogaamiyahoodii Alghafiqiyi Cabdiraxmaan Alghafiq uu ka guulaystay, haddaysan jiri lahayn oo Sharla Martil ninka la yidhaahdo uusan muslimiinta jebin lahayn, ladallad way ahaan lahayd Isbaniya, Spain waxay noqon lahayd tancamu mid ku raaxaysato bisamaaxati alislaami, islaamka dulqaadkiisa. Walamaa ta'akhara mana dibna uma dhaceen sayru lmadaniyati ilbaxnimada geedi socodkeeda fii Oroba, qaaradda Yurub la yidhaahdo, 8 quruun 8 qarnina dib ugama dhaceen. Ninkan mu'arikha waxaa ka muuqato inuuba jeclaaba muslimiintu carrada inay joogaan, maxaa yeelay xilliga iyada ah muslimiinta iyo Oroba waxaa xadaarad badnaa muslimiinta xagga sancada, waxbaan ka arki doonaa insha Allah, xagga technologyga ha noqoto, xagga ha noqoto, dhinac walba ha noqoto muslimiinta xadaarad badnaa oo ilbaxnimo badnaa. Yurubta dad badaawo ay ahaayeen oo iyagu dhexdooda dagaalamo. Marka xilligaas wuxuu leeyahay haddaysan ba ahayn Sharla Martil, hadduusan jebin lahayn muslimiinta, Cabdiraxmaan Alghafiqina uusan dili lahayn, Yurub sidan way ka fiicnaan lahayd buu leeyahay. Maxaa yeelay markii muslimiinta la jebiyey, dadkii Isbaanishka ahaa ee diinta qaata oo dhulka deganaa waa la xasuuqay. Carabtii baa la xasuuqay, Isbaanishka baa, dadka muslimiinta o dhan baa la xasuuqay. Wax taariikhda weligeed aan ka dhicin oo ceeb ku ah Yurub oo dhan ayaa ka dhacay, macnaha dadkii sida loo laayay. Xataa qofkii lagu tuhmo Islaam miyaata iskaba daabo, qofkii asagoo ququbaysanaya la arkay waxa la dhihi jiray waa muslim, waa la dili jiray. Qofkii isagoo carabi iyo wax laga maqlo waa la dili jiray. Marka dhib badan baa marka la mariyey dadkii ilaa 400 oo sano baa waxaa ka dhacay, waxaan waa la arag oo la maqal. Marka wuxuu leeyahay haddaysan ahayn Sharla Martil jebintii uu jebiyey muslimiinta, Isbania waxay noqon lahayd waddan hadda siday tahay ka horumarsan bay ahaan lahayd, saasuu leeyahay. Marka axadu mu'arikhi Faranja, Faranjaha nin kamida mu'arikhiintiisii taariikhyahanadiisa ayaa hadalkaa yidhi. Faranjadu waa gaalada. Qaala wuxuu yidhi ashaaciru alingiliziyu, ninkii gabyaaga ahay oo ingiriisiga ahay oo Suudi la dhihi jiray magaciisa Suudi, yasifu asagoo tilmaamaya juyuusha almuslimiina, muslimiinta ciidamadooda, allatii ciidamadii ghazad kusoo duulay Oroba, Yurub ku duulay, bacda fatxi alandalus, Andalus markay furteen kadib, markay Sbain qabsadeen, ciidamadii muslimiinta ee ku duulay Yurubti kale oo Talyaaniga qeyb ka qabsaday, jasiiraddan weyn ee Sicilia la yidhaahdo qabsaday, oo Faransiiskana kala bar qabsaday, ciidankaas isagoo tilmaamaya ninka gabyaaga oo Ingiriiska wuxuu yidhi oo Suudi la yidhaahdo, yacni gabay ahaanta Ingiriiska baa la carabiyeeyey. Wuxuu yidhi isagoo tilmaamaya ciidamadaas waxay ahayn jumuucun laa tuxsaa, ciidamo aan la tira koobi karin, oo min carabin wa barbarin wa ruumin khawaarija, oo ka kooban carab iyo nimankii barbariinta ahay oo North Africa deganaa, iyo wa ruumin niman reer Ruum ahoo khawaarijo fallaagoobay, waa nimanka muslimay oo Romaniyiinta ahaa, iyo wa fursin niman reer Faris oo Iiraaniyiin ah, wa qibtin niman Masaari ah, wa tartarin iyo niman Tataar ah, wa tatarin niman Tataar oo indho yar ah. Intaasay isugu jireen. Qad indawow waxay ku biireen jamiican dhammaantood taxta liwaa'in waaxidin, hal calan hoostiisay isugu wada tageen. Carabkoodii, barbariyiintoodii, nimankii Ruuma islaamay, nimankii Faris oo Iiraaniyiinta ahaa, Qabdiyiintii Masaarida ahaa, nimankii Tataarka ahaa, iyagoo dhan qad indawow waxay ku biireen jamiican dhammaantood taxta liwaa'in waaxidin. Hadalka waxaa wato ninkii shaacirka ahaa. Dabcan gabayga Ingiriiska haddii carabi loo bedelo gabay ma noqonaye, warbixin buu iska noqonayaa. Luqad walba gabaygeeda haddii luqad kale loo bedelo warbixin buu noqonayaa. Gabaygu wuxuu gabay ku yahay luqadiisa markii lagu gabiyo. Wuxuu yidhi yajmacuhum, iyadoo uu kulminahayo dadkaasi, iimaanun iimaan saa'irun kacsan, raasikhu lfutuwati oo tabargalkiisuna uu saldhigtay oo si fiican u tabargalay, iimaan tabargalay baa degay. Waxamiyatun ficilo ayaa kicinayso, mutaladiyatun holcayso, ka sharari sidii dhimbilihii oo kale ah, dhimbilo oo kale. Wa ukhuwatun walaaltinimo mudhilatun la yaab leh oo laa tufariqu bayna albashari, dadkaba aan kala saarayn, aan kala saarayn. Marka ninka Ingiriiska gabaygiisa dadkii kale oo dhan waa sheegay, Carabti waa sheegay, Barbariinta waa sheegay, Romaniinta waa sheegay, Farisiinta waa sheegay, Qabdiyiinta waa sheegay, Tataarka waa sheegay, laakiin madow ma sheegin. Dad madow muusan sheegin, laakiin madow waa ku jireen, ciidamo madow waa ku jireen. Marka iyada ciidamada ka tallaabay maaragtay baddan ka tallaabay, Yurub u tallaabay. Marka waxaa midaynahayuu yidhi iimaan xoog laho raasiqa iyo walaaltinimo la yaab laho laa tufariqu bayna albashari, dadka aan kala soocayninbo, madow iyo caddaan ama carab iyo cajam midna aan kala soocayno, waa iimaanka iyo tawxiidka weeye. Walam yakun ma ahayn buu yidhi qaadatuhum hogaamiyeyaashooduna aqala mid kuwa ka yaraysta minhum askartooda hiqatan kalsooni ay ku kalsoon yihiin binasri guul, guusha ay ku kalsoon yihiin, bacda an samiluu markay ku sakhraameen, markii ay ku marqaameen bixumaya dhafri guulihii qandhadooda, yani ismahadiyeen, Guulba guul laga sii gudbeen, guulba guul, magaalo walbo yani waxay kasoo dhaqaaqeen ciidamadanu asalkooda Madiinay kasoo dhaqaaqeen, Madiinay soo mareen, halkaasay kasoo tallaabeen, Sham baa lasoo maray, Africa lasoo maray, meesha laga soo tallaabay waxa weeye bilaad ulmaqrib weye, Marocca laga gudbay. Marka iyada Marocca ma jirte, waa North Africa, halkaasaa laga tallaabay oo Yurub laga galay. Marka weligoodba lama hor istaagin, weligoodba lama hor istaagin. Farisiyiintii Iiraaniyiinta ahay ee boqortooyada ahay oo bariga ka dhisnayd bay soo laqeen, ardu Sham oo dhan bay la soo wareegeen, Yurub bay usoo tallaabeen, Spain bay soo qabsadeen iyo Portugal. Marka wuxuu leeyahay waxay ku marqaansan yihiin guusha qandhadeedii, guulaha isdaba jooggaa qandhay leeyihiin, qandho qandhadii baa haysuu leeyahy. Marka ciidamadaasi qandhadii baa haysuu leeyahy. Marka waaya wuxuu yidhi walam yakun ma ahayn qaadatum hogaamiyaashooda, ciidamada hogaaminahaya, aqala minhum kuwa ka yaraysa askartaas intaasoo nooc isugu jirto, hiqatan kalsooni ay ku qabaan binasri guul, bacda an samiluu markay ku dhex marqaameen bixumaya dhafri guulaha qandhadooda. Wakhtaaluu waxay ku faaneen oo ku xaragoodeen bitilka alquwati alqawiya, awooddaas weyn oo xooga badan, allatii awooddaasoo laa yaqifu amaamaha shay-un, wax ishortaagi kara aysan jirin, wax ishortaagi kara aysan jirin. Ciidamo tiro badan oo jumuuc ah oo Carab leh oo Barbariyiin leh oo Romaniyiin leh oo Farisiyiin leh oo Qibdiyiin leh oo Tataar leh, oo hal kelma ay madayso kelimatu tawxiid oon hortooda la istaagi karin. Wakhtaalo waxay ku faaneen oo ku xaragoodeen bitilka alquwati alqawiya, awooddaa weyn, allatii laa yaqifu amaamaha uusan ishortaagi karin shay-un shay. Waiqanu waxay yaqiiniyeen nimankii madaxda ahaa ciidamada muslimiinta watay ana juyuushahum in ciidamadoodu laa yumkinu aysan suuragal ahayn an yulima biha inuu taabto alkalaalu daal inuu taabto ama noog inuu taabto suuragalba maahan bay iska dhaadhiciyeen, way ismahadiyeen, way ismahadiyeen. Fa hiya iyadu ciidamadaasu daa'iman mar kasta fatiyatun waa kuwa dhalinyaro ahoo tabargalay, mar walba waa kuwa firfircoon oo energy hayo oo mashbuubatun haddana karkarayso, kamaa sidii intalaqad ay usoo dhaqaaqdo usoo booday awala maratin markii ugu horreysay, carcarti bay qabaanba ciidamadaas. Wa aamanuu waxay rumeeyeen biannaha iyagu xaythumaa taxarakad meel kastay u dhaqaaqdo ciidankaasu mashaa inuu soconaya fii rikaabiha gaadiidkeedu inuu la soconayo annasru iyo walghalabu guusha iyo adkaantu inay la soconayaan bay iska dhaadhiciyeen. Meel alla meesha ciidankaa loo jeediyo wax ishortaagi kara inaysan jirinoo ay ummadoo dhan xaaqayaan, saasay iska dhaadhiciyeen. Wa annaha iyagu ciidankaasu satandaficu inay burqanayso daa'iman had iyo jeer ilal amaami horay inay u burqanayso u soconayso oon la joojin karin bay iska dhaadhiciyeen. Xataa yusbixa ilaa uu ka noqdo algarbu galbeedku almaqluubu laga adkaaday ka sharqi sidii barigii oo kale. Nimankii boqortooyadii Iiraaniyiinta ee Farisiyiinta ee reer bariga gebigeedu soo lama qabsan, waxay rabaan reer galbeedkana inay gebigooda sidaas oo kale dhiga oo islaamku carrada la wareego. Xataa yusbixa ilaa uu ka noqdo algarbu galbeedku almaqluubu laga adkaaday ka sharqi sida bariga oo kale ilaa uu ka noqdo. Yudaadiu mid u foorarinayo inuu noqdo. Hadalkan waxaa wata ninkii Ingiriiska ahay ee gabyaaga ahaa wey. Yudaadiu mid foorarinahayo alra'sa madaxiisa ijlaalan weyneyn uu weyneynahayo lismi Muxamedin Nabi Maxamed sala allahu alayhi wasalam magaciisa, liajligii liajli ijlaali ismi Muxamedin Nabi Maxamed sala allahu alay slam magaciisa markuu maqlo mid magaxa foorarinayo inay dadka oo dhan ama galbeed oo dhan noqdaan buu rabaa ciidankaas. Wa xataa yanhada ilaa uu hinqado, macnaha wuxuu sifeynayaa ninka Ingiriiska ahee gabyaaga ah damacii muslimiintu marka ay lahaayeen. Wa xataa yanhada ilaa uu hinqadoos kacoos istaago alxaaju ninka xaajiga ahee xajka u socdo min aqsa almutajamid, waxa weeye min aqaasi almutajamid, dhulka barafku fadhiyo meesha ugu fog markuu kasoo dhaqaaqo, dhulkan shay Yurubta ahee Icelanda la yidhaahdo, muxiidul mutajamid.
Barafku waa iska fadhiya, ninka xaajiga ah inuu kasoo dhaqaaqo ilaa an yataa, ilaa uu ku joogsado xaajigaasu oos qotomiyo oos dhigo biaqdaami aliimaani, lugihii iimaanka iyo tawxiidka watay, ilaa uu ku istaago arrimaal almuxriqa, arrimaal almuxriqa, bacaadkii gubanayay, waa bacaadkii Makaad. Ninka kasoo dhaqaaqay Iceland inuu lugihiisa uu qotomiyo bacaadkii gubanayay almuntashirata ee ku daadanayay calaa saxraa'i alcarab, lama degaanka Carbeed. Wayaqifu, uu ku istaagay xaajigaasu fawqa suquuri Maka, dhagxantii waaweynaad ee Makaad asaldata ee sallaxa ahaana uu ku dul joogsado. Sidaasay rabeen buu leeyahay ciidankaas. Wa ficlan hadda xilligan la joogo, iyadoo maaragtay hadda dagaalba aan meel walba lagu gaarin, adduunyadoo dhan ba waa laga soo xajiyaa. Meelaha hadda la sheegahaya Icelandta waa laga soo xajiyaa, indho yar oo dhan baa laga soo, qaaradaha meel kastoo adduunyada maanta meel Islaam una kasoo xajin maba jirtaan umalaynaya. Laakiin ninka gabyaaga oo Ingiriiska ah wuxuu tilmaamaya, wuxuu leeyahay ciidamada muslimiinta waxay rabeen meel walba ninka xaajigoo kasoo dhaqaaqa, khaasatan dhulkan Icelandka ahee barafku uu fadhiyo, qofkii kasoo dhaqaaqo xaajiga inuu lugihiisa qotomiyo Maka. Sidaasay rabeen buu leeyahay, oo meel walba xaaji ka imaaday, dad muslimiina ay ka imaadaan. Wuxuu yidhi marka ninka kaatibka Cabdiraxmaan Albasha kitaabka qoray baa u jawaabaya ninkii gabyaaga ahaa. Wuxuu yidhi: Lam takun, maad ahayn, ayuha shaaciru, gabyaayow, ninkaa gabyayow, baciidan can ilxaqiiqati, xaqiiqada mid ka fog maad ahayn, mid xaqiiqada ka fog oo iska hadlay maadan ahayn buu yidhi markaas sidaa tiri. Aw haa'iman, nin ku asqoobay maadan ahayn, fii awdiyati alkhiyaali, khayaali ismoodsiiska waadiyaashiisa mid ku asqoobay oo duur cidlaa mid xulaya maad ahayn. Annaga waxaan dhahnaa hayjad cidluu xulaya qofkaani, markaan tilmaamayno qofkaani inuu xaqii ku taagnayn oo wax saxa uusan sheegayn. Mid hawjad cidla ah ama togog ismoodsiisa mid xulaya maad ahayn. Fi kathiirin mima qulta, in badan wixii aad tiri kumaadan khaldanayn, kumaadan khaldanayn. Faqad kaanad, waxay ahayd, aljuyuushu, ciidamada muslimiinta, allatii ciidamadaasoo qaadahaa uu hogaaminayey almujaahiduuna, mujaahidiintu ay hogaaminayeen, maysan ahayn ujeedadoodu wax kale maysan ahayn. Faqad kaanad de ha faqad kaanad waxay ahayd aljuyuushu, ciidamadii, allatii qaadaha almujaahiduuna, mujaahidiintu ay hogaaminayeen, waxay ahaayeen ujeedadoodu liikhraaji aabaa'ika, aabbayaasha inay ka saaraan, min jaahiliyatihim, jaahiliyadooda, aljahlaa'i ee qotada dheerayd, kamaa wasafta, sida adigaba u sheegtay. Fa fiiha waxaa ku jira ciidamada carabun, niman carab ahoo aqwiyaaun billaahi, ilaahay ku xoog badan oo iimaankooda xoog badan yahay. Habbuu, way usoo kaceen, ilaykum, xaggiinay usoo dhaqaaqeen si ay tawxiidka idin gaarsiiyeen. Min ashaami, Shaam bay kasoo dhaqaaqeen carabtaas. Min alxijaasi, Xijaaz bay kasoo dhaqaaqeen. Min Najdin, Najdi bay kasoo dhaqaaqeen. Min alyamani, Yeman bay kasoo dhaqaaqeen. Min kulli makaanin, meel walbay kasoo dhaqaaqeen oo fi jaziirati alcarabi, dhulka Carbeed carabtu degta ah. Waa runta, taa waad ku run sheegtay. Kamaa sidii bay usoo dhaqaaqeen tahubu riixu lmursala, dabayl lasoo diray sida ay u socoto kale oo kale ayay usoo dhaqaaqeen. Wa fiiha, ciidamada waxaa ku jiray barbarun, niman barbariyiin ah. Barbariyiintu waa nimanka North Africa dhulkaa degi jiray, markii dambe islaamku intuu soo gaaray waxa weeye ay islaamnimadii qaateen haddana ayagii. Wa fiiha waxaa ku jiro barbarun, niman barbariyiin ahoo acizatun ku cizoobay, bilislaami, islaam ku cizoobay. Tadafaquu, waxay kasoo hoobteen oo kasoo burqadeen, calaykum, dushiinay kusoo hoobteen, min fawqi aljibaali aladlas, buuraha Atlas la yidhaahdo korkooday kasoo hoobteen, oo dhulkay degi jireen North Africa iyo Yurub buuraha udhexeeya, dhulka buuraleyda ah bay barbariintu degi jireen. Halkaasay kasoo yaaceen oo kasoo dhaqaaqeen. Kamaa sidii bay usoo hoobteen oo usoo burqadeen.
Yatadafaqu uu burqado asaylu lcarim, daadweyne siduu usoo butaaca o kale usoo butaaceen nimanka barbariyiinta ah. Wa fiiha waxaa ku jira ciidamadaas Yurub ku duulay fursu, niman Farisiin oo Iiraaniyiin ah oo caafad nacay cuquulahum, cuquushooda ay nacday, wathaniyatu lakaasira, akaasirada wathaniyadoodii, boqortooyadii Kisra dabkii ay caabudi jireen iyo wathaniyadoodii niman nacay oo islaamay oo wafaa'ad u cararay ilaa diini tawxiidi, diinta tawxiidka usoo cararay baa ku jira ciidamadaas muslimiinta oo Iiraaniyiin ahoo asalkooda Iiraan yahay, laakiin wathaniyadii nacay oo tawxiidkii soo galay. Wa siraadi alcaziizi alxamiid, Allaha xamiidka oo casiiska waddadiisana usoo cararay. Wa fiiha ciidamada waxaa ku jiray ruumun, dad ruumiyiin oo asalkoodu uu yahay Yurub yahay oo khawaariju fallaagoobay, kamaa qulta, saa adigu waa u tiri, way fallaagoobeenoo gaalnimadii Yurub bay ku fallaagoobeen oo islaamkay galeen. Walaakinahum kharajuu, way ka baxeen, cala dulmi, dulmigay kasoo baxeen, iyo wadhulumaati, mugdiyadii. Wanxaazuu, waxay usoo leexdeen nimankaa Yurubta ah ilaa nuuri samaawaati waalardi, samaawaadka iyo arlada nuurkooday usoo dhaqaaqeen iyo waxyigi. Wahuduu, waxaa loo hanuuniyey ilaa diini alqayimati, diintii toosnayd. Wa fiiha ciidamada waxaa ku jira qibtun, niman Masaari ah, qibtiyiin ah. Rafacuu, waxay ka qaadeen, can riqaabihim, qoortooda waxay ka qaadeen, niira alcubuudiya, niira alcubuudiyati lilqayaasira, niira alcubuudiya. Waxaa tiraa wa fiiha waxaa ku jiray qibdun, niman qibdiyiin oo Masaari ahoo rafacuu, waxay ka qaadeen, can riqaabihim, qoortooda waxay ka qaadeen, niira alcubuudiya, heeryadii addoonsiga ama gumaysiga, lilqayaasirati, boqoradii reer Ruum oo qaysariin qaysarada ah ay addoonsan jireen. Nimankan qibdiyiinta ah Ruum bay hoos tegi jireen, marka boqoradii reer Ruum bay addoommo u ahaayeen. Marka waxay ka qaadeen qoortooda reeryada gumaysiga, reeryada niyarka waxaa la yidhaahdaa, niyarka waxaa la yidhaahdaa bahalka markii dibidu beeraha ay falayaan, geedka alwaaxee la iskula xidho, qoriga la iskula xidho, labada dibi la iskula xidho ayaa waxaa la yidhahdaa niyar la yidhaahdaa. Asalkiisu halkaasu kasoo jeedaa. Marka bahalkii qoorta uga xirnaa oo lagu addoonsan jiray bay qoortooda ka fureen oo iska qaadeen. Boqoradii reer Ruum oo addoonsan jiray bay ka hoos hoos baxeen, liyaciishuu, say ugu noolaadaan, kamaa waladadhum ummuhaatuhum axraaran, siday hooyadood ku dhashay iyagoo xor ah, fii aknaafi alislaam, islaamka xeradiisa say ugu noolaadaan iyagoo xor ah oon la gumaysanayn. Nacam, haa, laqad kaana wuu ahaa aljeyshu, ciidankii, alladii ciidankaasoo qaadahu uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Alghaafiqiyu iyo wa aslaafuhu, kuwii isaga ka horreeyey, waxay ahaayeen ujeedkooda ay usoo baxeen liinqaadi ajdaadika, awowyaasha inay ka badbaadiyaan, min aljaahiliyati, jaahiliyada. Jaahiliyada waxaan islaamka ahayna mugdigaa wey. Fiihi waxaa ku jira ciidankaasu alabyadu iyo walaswadu iyo walcarabiyu iyo walacjamiyu baa ku jiray, mid cad iyo mid madow, carab iyo mid aan carab ahayn, intaba way ku jireen, way ku jireen. Laakinahum, iyagu ciidankaasu, insaharuu, way dhalaaleen markay isu tageen carab iyo mid aan carab ahayn, mid cad iyo mid madow markay isu tageen. Laakinahum insaharuu, way dhalaaleen oo way karkareen, jamiican, dhammaantood, fii bawtaqati alislaami, islaamka dherigiisay ku dhalaaleen oo ku karkareen. Fa asbaxuu, waxay noqdeen markay isu tageen, fa asbaxuu, waxay noqdeen intaasoo shay oo dheri la isugu geeyo lagu kariyey, maxaa kasoo baxaya? Fa asbaxuu, waxay noqdeen nimankii muslimiinta ahay oo carab iyo cajam, abyad iyo aswad ba lahaa, waxay noqdeen binicmati illaahi, nicmadii Ilaahay waxay ku noqdeen, ikhwaanan, walaalo ayay ku noqdeen, walaalo ayay noqdeen. Markaa tawxiidkay ku midoobeen. Waqad kaana wuxuu ahaa hamuhum, himiladooda iyo hamigooda wuxuu ahaa muslimiintaas, kamaa dakarta, saad u sheegtay.
An yudkhiluu inay geliyaan, an yudkhiluu inay geliyaan algarba reer galbeedka fi diin illahi, diinta Ilaahay, kama adkhaluu say usoo geliyeen asharqa reer barigii hore, Iiraaniyiintii, min qablu hadda ka hor. Siday islaamka u geliyeen Iiraaniyiintii inay reer galbeedkana u geliyaan saasay rabeen. Iyo wa an yajcaluu inay yeelaan albashariyata bani aadamka kullaha dhammaantiis tudaadi'u mid u foorareysa alra'sa madaxa liilaahi nnaasi, dadka ilaahooda. Isagoo kii hore Ingiriiska muxuu yidhi? Say madaxooda u foorariyaan lismi Muxamedin, Maxamed magaciisa markay maqlaan. Laakiin muxuu yidhi ninkan Cabdiraxmaan Ra'fad Albasha? Inay u foorariyaan, tudaadi'u ra'sa madaxa inay u foorariyaan liilaahi nnaasi, cidda la caabudayo waa Allah weeye qofka la caabudayo, dadka ilaahooda inay madaxa u foorariyaan oo u hoggaansamaan oo caabudaan, sidaasay rabeen oo ciidamadaasi u socdeen. Wa an yacumma inuu camimo nuurulislaami islaamka nuurkiisa bitaaxakum banaanadiina wa awdiyatakum iyo waadiyaashiina iyo dooxooyinkiina inuu islaamku camimo. Wa an tushriqa inay soo baxdo shamsuhu islaamka qoraxdiisu fii kulli beytin min buyuutikum, guri walbo guryihiina ka mida haddaad reer Yurub tihiin qorax islaam inay usoo baxdo oo laga addimo. Wa an tusawiya inuu simo cadluhu islaamka cadaaladiisa bayna muluukikum boqoradiina iyo wa suuqatikum dadweynihiina caadiga inuu simo, cadaaladda islaamka loo sinmo. Wa kaanuu waxay ciidamadaasi uu yidhi qad cazamuu kuwa go'aansaday an yadfacuu inay dhiibaan arwaaxahum naftooda inay bixiyaan thamanan qiimo ahaan lihidaayatikum ila Allahi, ilaah inay idinku hanuuniyaan. Waxay naftooda u hurayeen inaad hanuuntaan oo Ilaahay keliya aad caabudaan oo mugdiga aad ka baxdaan. Iyo wa inqaadikum inay idinka badbaadiyaan min annaari naar inay idinka badbaadiyaan bay naftooda u hurayeen ood islaamtaan. Wa bacdu intaa kadib buu yidhi sheekha kitaabka qoray. Intaa wuxuu ugu jawaabahay ninkii Ingiriiska ahaa ee ciidamadii muslimiinta carrada yimid falanqeynahayay. Wa bacdu intaa kadib buu yidhi sheekha kitaabka qoray, fa ilaykum ukaalaya alqisata alakhiira, sheekadii ugu dambeysay lihada aljeishi ciidamadaas muslimiinta qisadii ugu dambeysay waxay qabsaday, iyo wa khabara badalihi halyeygiisii khabarkiisa alfadi isagoo kale aan la arag oo Cabdiraxmaan ibni Cabdullaahi Alghaafiqi ahaa. Tanaahad way gaartay, way soo gaartay ilaa duuqu Uktanya. Waxaa noo joogtay qaybtii hore markaan kasoo sheekaynay in Cabdiraxmaan Alghaafiqi uu dilay ninkii ciidamada muslimiinta u joogay furinta hore, furinta ugu horreysay ninkii u joogay oo maaragtay u jaajuusi jiray. Kadib markuu guursaday gabadhii guddoomiyaha gobolkaas, jaajuuska noqday markii dambe ee la dhihi jiray Cuthmaan ibnu Nusca, markuu dilay oo jaajuusnimadiisa la ogaaday oo kasoo takhallusay oo ciidamadii uu diyaariyey oo 2 sano uu diyaarinayay ciidamadii oo ciidan xoog loo isu keenay, 100,000 oo nin uu isu keenay oo uu rabo marka Yurub inta hartay inuu qabsado. Halkaasay noo joogtay. Wuxuu yidhi tanaahad way soo gaartay ilaa duuqi Uktanya, gobolka Uktanya la yidhaahda ninka duuqeeda, duujaheeda, guddoomiyaheeda, akhbaaru mufzicati akhbaartii argagaxa lahayd oo maxay ahayd? Can masraci sihrihi wiilkuu sodogu ah in la dilay, Cuthmaan ibnu Abi Nusca ahaa oo sodog u ahaa gabadhiisii qabay in la dilay baa soo gaartay. Aad buu uga naxay marka, waa ninkii meesha uu uqaabilsanaa hadda u joogay oo warka usoo gudbin jiray. Wa balaqadhu waxaa kaloo soo gaartay ninkii guddoomiyaha ahaa Octanya, gobolka Octanya ninkii guddoomiyaha ka ahaa ee Faransiiska ahaa, waxaa soo gaartay anbaa'u nihaayati alxaziina, warkii meeshii ay ku dambeysay, warkii murugada lahaa, warkii murugada lahaa ee ay ku dambeysay, allatii warkaasoo saarad ay noqotay ilayha xaggeeda ibnatuhu gabadhiisii alxasnaa quruxda banayd oo miiniin ahayd in loo kaxeeyey Dimishiq la geeyey, ninkeediina la dilay. Warkaasna waa soo gaaray. Fa adraka wuxuu ogaaday marka guddoomiyaha waa laga warwareegi jiro, lama weerari jirin markii hore, saan horeyba usoo sheegnay. Wiilkuu sodoga u yaho gabadhiisa qabay Gabadhii buu aada u jeclaaday. Markaasi waxay tihi, ma aabahay baad weeraraysaa? Haddaad jeceshahay aabahay ha weerarin. Weerarkii waa laga celiyabo. Markuu ogaaday inaan la daynayna, warqad buu usoo diray, wuxuu yidhi silaali. Markuu ogaaday marka ninkii guddoomiyaha ah in gabadhiisina laga tuuray Dimashq, ninkii meesha u joogay isagana warka usoo gudbin jirayna la dilay, fa adraka wuxuu ogaaday markaa ninkii guddoomiyaha ana tubuula alxarbi, in gurbaankii dagaalka qad daqad la garaacay oo la tumay. Gurbaankii dagaalka ama durbaankii dagaalka in la tumay, la garaacay. Wa ayqana wuxuu yaqiiniyey, yani durbaanka dagaalka waxa weeye markii soo baxay laleeyahay, soo baxay, yani isgaarsiintii hore telefonay waxba ma jirine, dadka qaar dab bay shidi jireen, dab colaadeed, dadka qaar gurbaan baa la garaaci jiray, soo baxay ah, soo baxay. Waaya gurbaankii in la garaacay buu ogaaday. Wa ayqana wuxuu yaqiiniyey ana asad alislaami, libaaxi islaamku, in libaaxi islaamka Cabdiraxmaan Alghaafiqi ahaa mumsin fii diyaarihi, guryihiisa uu ku galabaysan doono, aw musbixin, ama uu ku waaberisan doono, galabta ama beri galab, beri subax ama galabta mid inuu soo geli doono ogaaday. Fata'ahaba wuu diyaar garoobay lidifaaci can kulli shibrin min ardihi, inuu difaaco. Fata'ahaba wuxuu u diyaar garoobay lidifaaci, inuu difaaco, can kulli shibrin min ardihi, taaka walbo dhulkiisa ka mida inuu difaaco ayuu u diyaar garoobay. Waxaan caawa arki doonaa ciidamadii muslimiinta oo 100,000 ahaa iyo ciidamadii Yurub meeshay isku fara saareen iyo sida wax u dhaceen. Fata'ahaba wuxuu u diyaar garoobay lidifaaci, inuu difaaco, can kulli shibrin min ardihi, taaka walbo dhulkiisa ka mid a. Difaaca almustamiiti, difaaca almustamiiti, mid mintidahayo difaaciisa, mintidayo, mustamiit mintidayo. Wastacadda wuu isu diyaariyey linnidaali, inuu daafaco, duuna nafsihi, naftiisa iyo wa mamlakatihi, boqortooyadiisa. Isticdaad almustabsili, nin kii dhiiranaa difaaciisa oo kale. Almustabsil, ninka dhiiran ee geesiga ahaan la mari karin, sida u diyaar garooba ku u diyaar garoobay. Faqad kaana wuxuu ahaa ninkaa boqorka ah yakhshaa mid ka baqo oo ka cabsado an yusaaqa, in la qumiyo oo la kaxeeyo. Quminta oo markaad xoolahay dib ka kaxayso, marna waa hogaaminoo garkaa la qabtaa iyo hoggaanka, marna dib baa laga kaxeeyaa. Faqad kaana wuxuu ahaa yakhshaa mid ka boqo an yusaaqa, in la qumiyo, huwa alaakharu, asaguna sidoo kale, asiiran, asagoo maxbuusa, ilaa daari alkhilaafa, khilaafada gurigeedii iyo madaxtooyadii islaamka in loo kaxeeyo, fi shaami, Shaam dhexdeeda, kamaa siiqad ibnatuhu, sidii gabadhiisii loo qumiyey oo kale in asagana loo qumiyo ka baqayo, halkaa la geeyo. Aw ama an yuxmala, in la qaado, ra'su, madaxiisa, calaa tabaqin, saxan in lagu qaado, saxan korkii in lagu qaado, oo wayutaafa lagula wareego bihi madaxiisa fii aswaaqi Dimishq, Dimishqa, magaalada Dimishqa suuqeeda, suuqyadeeda in lagu wareejiyo madaxiisa iyadoo saxan lagu sido, kamaa sidii diifa loogula wareegay bira'si Ludariiq maliki Isbaniya, boqorkii Sbain, min qablu, hadda ka hor, sidii la yeelay isna in la yeelo. Lam yukadib ma beenin Cabdiraxmaan Alghaafiqiyu dhanna dhuuqi, ninkii guddoomiyaha ah malihiisi ma beenin, malihiisi ma beenin, macnaa run bay noqotay. Fandalaqa wuu soo baxo, wuu soo dhaqaaqay, bijeyshi, ciidankiisii buu la soo dhaqaaqay, allajibi ee tirada badnaa, min shimaali Andalus, Andalus waqooyigeeday kasoo dhaqaaqeen, kamaa yantaliqu, siduu usoo dhaqaaqo, alicsaaru, duufaantu, sida tornaydada baashi la yidhaha tornaydo ama duufaanta siday hal mar usoo dhaqaaqdoo kale ayuu ciidamadiisii wuxuu kaga soo dhaqaaqay waqooyiga Andalus, Spain waqooyigeeda. Wansaba, halkaa keliya kama soo dhaqaaqina, wansaba wuu soo shumay ciidankii calaa junuubi Faransa, Faransa koonfurteeda ayuu kasoo shubmay, min fawqi jibaali Birni, buuraha silsilada ee Birnih la yidhahda korkooda ciidamadii deganaabaa soo shubmay, kamaa yansabu, siduu usoo shubma, asaylu, daadka oo kale, sida daadka oo kale. Wa kaanad waxay ahayd Ciddatu jeyshihi, ciidankiisu tiradiisu, 100,000 mujaahidin, 100,000 oo mujaahid buu watay. 100,000, 100,000. Dagaalada aad maqasheenee Yarmuuk ee Rome lala galay, waxa weeye muslimiintu 30,000 iyo 40,000 ayaa lagu sheegay. Ciidankan hadda waxaa laga hadlayaa 100,000 baa laga hadlayaa, 100,000. Laakiin waxaan horeyna usoo baranay maalintii Beder muslimiinta ay guulaysanayeen 300 bay ahayn, wax yar. Muhiimaddu ma aha guushu, ma aha tirada iyo xoogga iyo tayada iyo qalabka, taangiyaha, diyaaradaha, madafiicda ma aha. Waxa wey waa niyadda iyo nasriga cidduu Ilahay siiye subxaanahu watacala. Waxa lagu dagaalamayo waa iimaanka iyo tawxiidka wey. 100,000 iyagoo ah maalin ay ka tira badnayn ma jirin, soo ma jeedi? Jabka raacayna waan arki doonaa insha Allah. Wuxuu ugu badnaa jabkaasu ka yimidna wax kale ma ahayn, addunya jacayl bay ahayd, addunya jacayl bay ahayd, wax kale ma ahayn. Wa kaanad waxay ahayd ciddatu jeyshi, ciidankiisa tiradiisu waxay ahayd 100,000 mujaahidin, 100,000 oo mujaahid. Bayna jawaanixi kullin minhum, mid kastoo ka mid a uurkiisa waxaa ku jiray qalbu asadin, wadna libaax, wadna libaax buu lahaa mid kastoo mujaahidiinta ka mida 100-ka ah, 100,000 ah, nin walba waxa ku rakibnaa ku xirnaa wadna libaax, macnaa geesiin bay ahaan buu ka wadaa. Wa fii curuuqi, xididadiisana waxaa ku jiray cazmatu maaridin, mid xoog badan niyadiisa, xoog badane maarid oo aan la mari karin niyadiisoo kaluu lahaa. Yamama wuu jeediyey aljeyshu alislaamiyu, ciidankii muslimiintu, wajhahu, wejigiisa wuxuu u jeediyey shadra madiinati Aril, magaalada Aril la yidhaahdo xaggeedaa wejiga la saaray. Waa magaaladii markaa ugu sokeysay wey Aril, madiinatun fi junuubi Faransa wey, calaa nahri Run, webiga Run bay dhacdaa, maaragtay, shimaali Marsilia. Marka Aril magaalada la yidhaahdo ayaa marka hore afka la saaray. Alwaaqicati, magaalada soo dhacaysay, calaa difaafi nahri Run, webiga Run la yidhaahdo jiinkiisay ku taalay. Falaqad kaana lahu, waxa u ahaa magaalada macahaa maceeda xisaabun, xisaabtan ba magaaladaas wuxuu magaalada oga bilaabay Cabdiraxmaan Alkaafiqi, magaalada dangaar uu ka lahaa isaga iyo xisaab gooni ah. Dalika wuxuu ahaa xisaabtankaasi qorshahaasu ana Aril, magaalada Aril la yidhaahdo oo haadihi tan ah, kaanad waxay ahayd qad saalaxat ilmuslimiina, muslimiinta mid la heshiisay ahayd markii hore, calaa an tadfaca, inay dhiibto, lahum muslimiinta ay siiso, aljisyata, jisyo inay siisay kula heshiisay. Marka faraha laga qaaday mar hadday jisyo bixinayeen. Falamaa goortii istushhida uu shahiiday Asamxu ibnu Malik Alkhawlani, waa amiirkii Cabdiraxmaan Alkaafiqi ka horreeyey oo ciidamada watay muslimiinta, markuu shahiiday oo la dilay fii macrakati Tuluuza, dagaalka Tuluuza la yidhaha lagu dilay, watadacdaca almuslimuuna, muslimiintuna ay kala daateen, limasracihi, dilkiisa dartii ay u kala daateen, nabada way ka baxeen ahlu Ariil, magaaladan Ariil la yidhaha, adaacata, hoggaansankii bay ka baxeen, wanakathu lcahda, ballantina waa buriyeen. Marka ayaga maadaama ballantii hore ka baxeen, ayagaa laga bilaabay. Wamtanacuu, waxay diideen, can dafci ljisati, jisyada inay bixiyaan. Mar wadii ninkii la dilay maxaa jisana ugu qasbay yidhaahdeen. Walamaa goortii balaqa uu soo gaaray Cabdiraxmaan Alkhaafiqiyu dawaaxi lmadiina, magaalada duleedkeeda, magaalada Ari la yidhaahdo, wajada wuxuu ogaaday anna Awda, ninka Awda la yidhaahdo, duuqu Uktanya, gobolka Uktanya guddoomiyaheeda ah, qad cabaa inuu diyaariyey quwaatii, ciidamadiisii, alkathiifata ee tirada badnaa, cindahaa, magaalada Aril inuu ku diyaariyey, Aril inuu ku diyaariyey ayuu ogaaday. Waxashadaha inuu kusoo tuulay oo kusoo aruuriyey xawla tukhumiha, xuduudaheeda iyo furmaheeda oo dhanna inuu ciidamo kusoo camiray buu ogaaday. Watasadaa wuxuu u banbaxay liraddi, oo ninka isagoo guddoomiyaha ah, watasadaa uu u banbaxay oo u diyaar garoobo u labistay liraddi azaxfi alislaamiya calayha, inuu celiyo ciidamadan muslimiinta soo gurguranayo zaxfigooda iyo ciidamadan soo siqayo, inuu magaalada ka difaaco oo ka celiyo inuu isu diyaariyey buu ogaaday. Uma maa labisa maysan nagaan oo ma sii joogjoogin arrintu an iltaqa aljeyshaani, labadii ciidan inay fooda istareen.
Wajhan liwajhin, kafool kafool. Wadaarad waxaa wareegtay bayna alfariiqayni, labadii kooxood dhexdooda, macrakatun daxuunun, dagaal lagu riiqmay, lagu riiqmay, oo qadafa uu soo tuuray khilaalahaa dagaalka dhexdiisa, qadafa wuu tuuray khilaalahaa dagaalka dhexdiisa Cabdiraxmaan Alkhaafiqi bikataa'iba, ururo oo min jeyshi ciidankiisa ka tirsan ayuu dagaalka geliyey oo ku dhex tuuray. Bikataa'iba, ururo iyo kooxooyin min jeyshi ciidankiisa ka tirsan, ururadaasoo tuxibu almawta akthara mima yuxibu acdaa'uha alxayaat. Sida loo sifeeyey fiir ciidamadii muslimiinta Cabdiraxmaan Alkhaafiqi. Tuxibu waxay jecel yihiin almawta geerida akthara wax ka badan mima yuxibu waxay jecel inta ay jecel yihiin acdaa'uha cadowgeedu alxayaata nolosha intay jecel yihiin. Ciidamada kasoo horjeeda intay nolosha jecel yihiin in ka badan bay ciidamadanu geerida jecel yihiin muslimiinta iyo dhimashada. Fazalzala waxaa gelgeshay aqdaamu alcaduwi cadowgii lugihiisii, wamazaqa waxaa googo-ay sufuufahu sufuuftiisii, wa dakhala almadiinata magaaladii buu galay fi hadihi almarati markaan xarban dagaal buu ku galay. Fa acmala wuxuu ka shaqaysiyey Cabdiraxmaan asayfa seeftii fii riqaabi ahlihaa, dadkii magaalada uu ku qabsaday, macnaha dadkii kasoo horjeeda ciidamada ahaana luquntooda iyo qoortooda uu seef kaga shaqaysiiyey. Wa asqana wuxuu sugay fiihim dhexdooda isqaanan sugitaan buu sugay oo si fiican buu gacanta ugu dhigay. Wa qanima wuu qanimaystay minhum xaggooda khanaa'ima qanimooyin buu qanimaystay cazad ay adkaatay calalxasri tirintooda aan la tirin karin oo la xisaabi karin. Magaalada marka Arel waa la qabsaday. Ama duuqu odaygii miyaa Awdu ahaa, ninkii duujaha guddoomiyaha ee Awdu ahaa, faqad fara wuu cararay, faqad fara wuu cararay biman baqiya wixii haray oo ciidankiisa ahay oo xayan noolaa oo min junuudi ciidamadiisa kamid ahaa buu la baxsado la cararay. Wadafiqa wuxuu bilaabay intaa kuma harine, wadafiqa wuxuu bilaabay ninkii guddoomiyaha yuciddu inuu diyaarinayo alcuddata diyaargarow iyo awood liliqaa'in aakhar kulan labaad iska horimaad kale oo maca juyuushi lmuslimiin ciidamada muslimiinta uu la galo ayuu isu diyaariyey. Faqad kaana wuxuu ahaa yaclamu mid og anna macrakata Arel, dagaalka Arel lagu galay oo looga qabsaday, kaanad inay ahayd bidaayata dariiqi waddo bilowgeed, waddada dheer ee dagaalka iyo jihaadka bilowgiisa inay tahay, walaysat nihaayatahu laakiin dhammaadka aysan ahaynoo muslimiintu intaa aysan ku joogayn buu ogaa. Hadday magaaladan qabsadeen haddiyo kow inay magaalo kastaba ay maaragtay ku xigta ay sii qabsanayaan oo intaas aysan ku ekaanayn buu ogaa. Cabara wuu tallaabay Cabdiraxmaan Alkhaafiqiyu bijeyshi ciidankiisibuu la tallaabay aljaraari jiitamahayey nahra Jaaruun, webiga Jaaruun la yidhaahduu ka tallaabay oo dhinac kale oo gudbay. Jaaruun Garon, Faransiisku raada ma akriyaan, Gakhon saas camal bay leeyihiin ayagu marka, laakin waa Garonne. Qofka haddaad Google garaysa xataa waa arkaysaa. Waa nahrun fi junuubi garbi Faransa, dherarkiisuna waa 650 kilomitr. Webigaasuu ka tallaabay, 650 kilomitr wey dherarkiisu. Cabara wuu tallaabay Cabdiraxmaan Alkhaafiqi bijeyshi ciidankiisii aljaraari jiitamahayey, ciidankii isjiidahayay oo boorka kicinayay. Jaraar waxaa la dhahaa kantarabiilka, baalka cagaf cagafta kantarabiilka ee silsiladaas umaad arag, kaasoo kale camal jaraar, ciidan sidaa u jiitamayo siqayo wuxuu kala tallaabay nahr aljaaruun buu kala tallaabay. Wadafiqad way guda gashay kataa'ibuhu ururadiisii addaafiratu guulaystayna tajuusu inay gaaf wareegayso muqaadacata Uktanya, gobolka Uktanya la yidhaha inay gaaf wareegayaan, daata alyamiin wa daata ashimaal, midig iyo bidixba waa laga maray. Gobolkii lama qabsan, laakiin magaaladii Arel basaa la qabsaday. Ciidamadii marka halkaasay gaaf wareegayaan, ilaaladooda iyo saxmadooda ay marayaan. Wa akhadad waxay bilowday almudunu magaalooyinkii walqura tuulooyinkii tatasaaqadu inay iska soo daba dhacayso taxta sanaabiki khaylihi, fardihiisa qoobkooda hoostiisa inay iska soo daba dhacayaan, kamaa tatasaaqadu say usoo daataan awraaqu shajari caleemaha geeduhu Fii fasli alkhariifi, xilliga dayrta oo kale, xilliga dayrta foolka ee daba caleentu ay dhacayso oo kale say u daataan. Idaa habad, markay dhabato, calayhaa korkeeda alriyaaxu alhuuju, dabaylaha xooga badan markay ku dhacaan xilliga dayrta, sida caleemuhu u daataan oo kale ayay magaalooyinka isaga soo daba daateen. Magaalo, tuulooyinka iyo magaalooyinka o dhan ba waa loo qabsaday. Wa adaafa, waxay kusii darsadeen muslimiintu, wa adaafa almuslimuuna, muslimiintu waxay ku darsadeen, ilaa khanaa'imihim, qanimooyinkii hore, assaabiqati ee horreeyey oy wateen, waxay ku darsadeen khanaa'ima, qanimooyin kale oo laaxiqatan ka dambeeyey, oo lam taraha caynun, il aysan arag, min qablu, hadda ka hor, walam tasmac biha udunun, dhegna aysan maqal. Qanimada waa meesha laga raaci doono muslimiinta. Qanimadii baa la sidaa intaa tiro la ekay, dagaalna waa lagu jiraa, oo ma qanimada la ilaalin mise raggaa la iska celin? Nin lexe jeclo wato oo ilna ku fiirinahayo hantidii iyo xoolihii, ilna nin isaga celinahayo, miyaa adkaanaya? Weligii ma adkaanayo. Meesha laga raacay halkaasay ahay. Qanimooyin weligood aysan maqlo arag bay heleen. Waqad xaawala, wuxuu damcay oo isku dayay duuqu Uktanya, odaygii guddoomihii Uktanya oo Faransiiska ahaa, an yatasadaa, inuu ishortaago, lihada azaxfi alkabiiri, weerarkan weyn ee soo siqahayo, maratan ukhraa, mar kale inuu ishortaago. Fashtabaka, waxaa fooda isdaray, maca almuslimiina, muslimiintii fooda isdareen, fii macrakatin daruusin, dagaal la isku riiqmay. Laakina almuslimiina, muslimiintii, maa labithuu, may sii nagaan, an hazamuuhu, inay jebiyeen, haziimatan, jab, daaxinatan, xun bay jebiyeen nimankii Faransiiska ah. Marka muslimiinta waa wax jebiyey, muslimiinta waa wax jebiyey unbaa lagu hayaa. Marka la jebiyana waa arki doontaa, ma dheera iyagana. Marka wa anzaluu bihi, waxay kusoo dejiyeen oo badeen, nakbatan, khasaaro, saaxiqatan, oo xun, oo mudamiratan, wax burburiyo, wax xaaqo ayay gaarsiiyeen nimankii maaragtay Faransiiska ah. Waa Yurub oo dhan isbahaysatay. Wamazaquu, waxay googooyeen, jeyshahu, ciidankiisii, shara mumazaqin, googoyn midda ugu xun bay googooyeen, waa kala dhantaaleen. Wa tarakuu, way ka tageen, way ka dhigeen, jundahu, ciidankiisii, bayna qatiilin wa asiirin wa haziimin, bayna qatiilin, mid la dilay, wa asiirin, mid la qabsaday, wa haziimin, mid la jebiyey oo cararay. Uma dabadeed itajaha almuslimuuna, muslimiinta way u ambabaxeen, ilaa madiinati Bokhdo, magaalada Bokhdo la yidhaaho, magaalo weyn oo dekad leh oo weli dhisan, hadda way jirtaa, oo kubra almudun alfaransiyi, magaalooyinka Faransiiska kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay. Aana daaka, waktiga ayada ah bay ka mid ahayd magaalooyinka Faransiiska ugu waaweynaa. Wa caasimati muqaadacati Octanya, gobolka Octanya la yidhaahdo caasimadiisana way ahayd Bokhdo. Wakhaaduu, way la galeen, maca amiiriha, amiirkeedii, macrakatan, dagaal oo laa taqilu, aan ka yarayn, hawlan, xagga dhibka, can ilmacaariki asaabiqati, dagaaladii hore. Istabsala, wuu mintiday, istabsala, wuu mintiday, fiiha, dagaalkaa dhexdiisa, almuhaajimuuna, kuwii wax weeraraya oo muslimiinta ahaa way mintideen, waalmudaaficuuna, kuwii isdifaacayeyna way mintideen oo gaalada ahaa, istibsaalan, mintidid, yuthiiru, kiciyey, alcajaba, yaab, iyo walicjaaba ama kaag. Qolo walba waa dagaalantay. Laakin almadiinata alkabiira, magaaladii weyneyd, alkhatiirata, ee muhiimka ahayd, khatiira hadda khatar ma aha, khatiiradaana muhiim wey, alkhatiirata ee muhiimka ahayd, ma labisad, may nagaan, an saqadad, inay dhacday, fii aydi lmuslimiina, gacantii muslimiinta ay ku dhacday, kamaa saqadad, say u dhacday, akhwaatuhaa, walaaladeed, min qablu, hadda ka hor say gacanta muslimiinta ugu dhaceen magaalooyinka hore ayaa iyadana loo qabsaday. Wamaa labisa, muu nagaan, amiiruhaa, ninkii amiirka ahaa gobolka iyada ahna, Bokhdo amiirka ka ahaa, an qutila, in la dilay, fi jumlati alqatla, dadkii la dilay buu ka mid noqday isagana. Wa axraza almuslimuuna, muslimiintu way aruursadeen oo way xaraysteen, min ghanaa'imin, qaniimooyin, min khanaa'imi Bokhdo, magaalada Bokhdo qaniimadeedii bay aruursadeen. Maa shay bay aruursadeen, hawana, wax kama jiraan ka dhigay, fii acyunihim, indhahooda, Kulamaa axrazuuhu min khanaa'imi, wax kasta oo qaniimo ay horay u heleen wax kama jiraan ka dhigay. Soo ma jeedid? Macnaha wax ka tiro badan oo wax badanna ka tiro badan oo qaniimo ay heleen, wixii hore o dhan ka kac ka dhigay. Waqad kaana wuxuu ahaa suquudu Boqdo, magaalada Boqdo dhicitaankeeda fii aydi lmuslimiina, muslimiinta gacantooda ay ku dhacday, faatixatan mid fura u ah oo albaab u ah lisuquudi mudanin ukhra, magaalooyin kale inay gacanta u galaan, kathiiratin, lisuquudi inay kusoo dhacaan gacanta muslimiinta mudunin ukhraa, magaalooyin kale oo kathiiratin tiro badan oo khatiiratin haddana muhiim ah. Ahamuhaa waxaa ugu muhiimsanaa magaalooyinka kale Lyon, magaalada Lyon la yidhaahdo, iyo wa Besançon magaalada la yidhaahdo, iyo wa Sanso, magaalada Senso la yidhaahdo. Wa kaanad waxay ahayd haadihi alakhiira, midaan ugu dambayso Sanso, laa tabcudu midaan ka fogeyn can Baris, magaalada Baris ama Baris, akthara min 100 miilin, 100 mayl kamay fogeyn. Senso magaalada la yidhahdo, Senso waa Sens, haddaad Google garayso waa arkaysaa, 160 kilomitr wey, 100 mayl ayaa Baris u jirsaday marka iyada ah. Ihtazad way gilgilatay. 160 kilomitr haddii loo jirsaday Baris, maxaa haray? Baris haddii la qabsanayo, Yurubta waa la qabsanaya. Waad ogtihiin wadamada Yurub wadamo yar yar wey, wadamo yar yar. Shan wadan oo Yurub aha laga yaaba Soomaaliya inay ka weyn tahay, wadamo yar yar wey. Marka haddii Yurub, haddii Baris la qabsado xilligaa weliba laga hadlayo, waa intaasoo 100 oo sano ka hor, waxa weeye maxaa haraya marka iyada ah? Ihtazad way gelgelatay Oroba, Yurub oo dhan baa gelgelatay, min aqsaaha ilaa aqsaaha, ka gees ka gees, gees ka gees, waa la isu qayla dhaansaday. Waxay la gelgelatay lisuquudi nisfi Faransa, Faransa barkeed inay ku dhacday, lisuquudi nisfi Faransa, Sarfa barkeed, Faransa barkeed, aljunuubiya ee koonfureed, kullihi dhammaantii fi yaday Cabdiraxmaan Alghafiqi inay ku dhacday, khilaala bidcati ashhurin, dhowr bilood gudahood, dhowr bilood gudahood. Wa fataxa way fureen alfaranjiyatu, faranjiyadii. Faranji haddaad maqasho waa ungaal. Alfaranjatu gaaladii waxay fureen acyunahum indhahoodii cala alkhatari daahimi, khatar weyn oo kusoo kadisay, hal mar bud kusoo tira, kusoo baxday, hal mar sikadiisa kusoo kadisay bay indhaha ku kala fureen. Wadaba wuu gaaray assariikhu qayladhaantii fi kulli makaanin, meel kasta, meel kasta ayaa qayladhaan la gaarsiiyey. Yadcuu asagoo u qayladhaaminahayo alcajazata, naafadii, iyo walqaadiriina kuwii fayoobaa. Maxaa loogu qayladhaaminayaa? Ila alwuquufi, inay istaagaan oo ishortaagaan, fii wajhi hada alhawli, dhibkan iyo khatartan horteeda in la istaago, khatartaasoo alqaadimi ka imaanaysa min asharqi, xagga bariga ka timid, in la ishortaago ciidamadan sida daadka u socda in la ishortaago. Wayaxuduhum wuxuu ku boorinaya ninkaa qaylo dhaaminaya cala tasadii, in laga hortago, cala tasadii lahu, inuu ka hortago, in lagala hortago, bisuduuri, xabadka in loo dhigo, idaa cazat isuyuufu, haddii seefa la waayo oo seefihii shaqayn waayaan ama ay jajabaan, xabadka in loo dhigo, xabadka. Wayadcuuhum wuxuu ugu yeerahayey ninkaa qaylo dhaaminahayo ilaa saddi dariiqi, waddooyinka in la awdoo la gooyo, amaamahu, khatartan horteeda waddooyinka in la awdo. Maxaa lagu awdayaa? Liajsaadi, jirkooda inay ku awdaan. Idan cadama alcataadu, hadduu qalabkii la waayo, qalab lagu awdo waddada haddii la waayo, dadku intay is aruursadaan inay jirkooda ku awdaan oo intay isdul fulfulaan waddooyinku dhan ay gooyaan, si looga hortago khatartan. Fastajaabad waxaa ajiibtay oo yeeshay Oroba, Yurub oo dhan, lidacwati daaci, ninkii qaylinayay dhawaaqiisa, qayladhaantii ninkii qayladhaaminayay. Yurub oo dhan baa isu soo gurmatay, meel alla meeshay joogtaba. Wa aqbala annaasu, dadkii way yimaadeen, cala alintiwaa, inay ku biiraan, taxta liwaa'i Sharal Martil, ninkii Sharal Martil ah, boqorkii Faransa, in calankiisa lagu biiro. Wa macahum waxaa dadka ay wateen oo la socday, wa macahum waxaa macooda ahaa dadkii Yurub isu soo baxay waxay wateen ashajaru, Walxajaru washawku wasilaaxu, intaasoo dhan bay wateen. Soo ma dhahna anagu iyadoo oodaheedii iyo dhegaheedii iyo wadato, soo ma dhahno? Wa macahum waxay wateen ashajaru, geedihii bay wateen, dhirtii, iyo walxajaru dhagaxii, dhagxaantii, washawku qodaxdii, xanankii baa la wataa, xanankii, iyo wasilaaxu hubkii. Haddii hub la waayo, in xanan loo daadiyo, qodax loo daadiyo waddada, dhagxaan in la dhigo, geeda in lagu gooyo waddada oo laga hortago. Wax lala haray male. Yacni udbaheedii iyo dhegaheedii, Yuruba udbaheedii iyo dhegaheedii wadato ayaa yimid oo iskeentay. Waaya, kaana aljeishu lislaamiyu, ciidanka islamiinta muslimiintu wuxuu ahaa aana daaka waktigaas qad balaqa mid gaaray madiinata Tura, magaalada Tuwo la yidhaahdo ayuu gaaray, Tuwo oo ahayd daliicata muduni Faransa, magaalooyinkii Faransiiska horyaalkeeda ahayd, wafratan xagga badnaanta fi sukaani dadka degan, wa quwatan xagga xoogga fil bunyaani dhismayaasha, wa caraaqatan xagga magaca fi taariikhi taariikhda iyo facweyniga iyo qadiimnimada. Wa kaanat ilmadiinatu magaaladaas waxay ahayd Tuwo la yidhaahdo fawqa dalika intaas ka badan waxayba lahayd, waxay ahayd takhtaalu mid ku faanto ugu faanto calaa akthari muduni Oroba, magaalooyinka Yurub oo dhan waxay ugu faani jirtay bikaniisatihaa kaniisadeedii alfakhmati ee weynayd xagga sharafta, addakhmati ee weynayd xagga jismiga. Alfakhmati, addakhmati, fakhma iyo dakhma labada weyni weye, laakiin alfakhma waxa weeye xagga sharafta iyo magacay ku weynayd, addakhma xagga dhismaha iyo jismigay ku weynayd kiniisadda iyada ah. Alcaamirati ee ku camirnayd bijaliili alaclaaqi waxyaabihii taariikhiga ahaa iyo wa kariimi nafaa'isi waxyaabihii qaaliga ahaa oo qiimaha badnaa baa lagu camiray oo laga buuxiyey kiniisadda iyada ah. Waagaa iyada ahana Yurub sideedaba waxay ku faani jireen waxay ahayn kiniisadaha, meelaha loo dalxiis taga iyo meelaha magacale iyo waxay ahayn kiniisaday ahaayeen. Xataa yawmina hada waa sidaas oo kale. Oon kiniisado Talyaaniga haddaa hadda tagto, dadkii tegey baa tegey. Waxa weeye magaalada Rome oo dhan waxaa ka caansan kiniisadda la yidhaha San Pietro. San Pietro way ka caansan tahay Rome oo dhan, soo ma jeedid? Wakadalika Venezia, San Marco baa ku taalla, waa meel loo dalxiis taga iyadana. Wakadalika Milano waxaa ku taalo Piazza del Duomo meel la yidhaahdo iyadana loo dalxiis tago oo kiniisad ah. Oo maanta haddii intaad Milano tagto xaggeen u dalxiis tagaa lagu yidhaahdo, Piazza del Duomo ma lagu geen, meel kale laguma geenayo. Paris waa sidoo kale, Notre Dame meel la yidhaahdo kiniisad weyn ah ku taalo la aado. Ingiriiska hadda aragteen meesha saacadda dhow ay ka tahay BBC da, Westminster baa la yidhahda, waa xarun kiniisadeed wey, waa xarun kiniisadeed, waana meesha ugu caansan ee loo dalxiis tago la tago. Marka Yurub oo dhan meelahay ku faanaan oo dhan kiniisaday ahaayeen, kiniisado ayay ahaayeen. Marka magaaladan haddaan ka hadlayno Tuwo, meesha ugu badan ee maaragtay magaalooyin kale ay dheereedii ku faani jirtay waxay ahayd kiniisadeedii ay ku caanbaxday ayay ahayd. Fa axaada biha almuslimuuna ixaadat algulli bilcunuq. Fa axaada way hareereeyeen biha magaaladii almuslimiina muslimiintii ixaadata algulli kuushu siday u hareereyso bilcunuqi luqunta ama mareegta siday luqunta u hareereyso kale. O baa la geliyey meesha, o la yidhaha, o baa la geliyey, magaalada way hareereeyeen. Wansabu way kusoo shumeen, kusoo burqadeen calayha magaaladii insibaaba almanuuni geeridu say ugu soo burqato idaa jaa alajalu markii waktigeedii la gaaray, ajashu ay timaado, geeri waktigeedii la gaaray siday qofka u cuntoo kale ayay muslimiintu dhinac walba uga imaadeen, isugu yeerteen. Wastarkhasuu waxay fududaysteen oo rakhiis ay ka dhigeen fii sabiili iftitaaxihaa furashadeeda al arwaaxa naftii bay raqiis ka dhigteen oo fududaysteen muslimiintu, naftay u horeen wey, iyo walmuhaja iyo dhiigoodiibo, naftoodii dhiigoodii bay fudayd ka dhigeenoo ay u horeen magaalada furashadeeda.
Wastarkhasuu, waxay fududaysteen, fi sabiili iftitaaxihaa, furashadeeda, al arwaaxa, nafti iyo walmuhaja iyo dhiigibo. Famaa labisad, may nagaanin, an saqadad, inay dhacday, bayna aydiihim, hortooda, calaa mar'a Shaarla Martil, meel uu oga jeedo oo iska arkahayo Sharla Martil, ninkii boqorka ahaa, wa masmacihi, meel uu ka maqlo, yani indhihiisoo shanta ah baa magaaladii la qabsaday barqadii, waxba ka usan ka qaban karin. Wa fi lcashri alakhiirati, 10kii ugu dambeeyey, min shahri Shacbaan, bishii Shacbaan, sanata 104 lilhijra, sanadkii 104 hijriga, waa qarnigii labaad bilowgiisa, 104 hijriga. Zaxafa, wuu gurgurtay, uu soo siqay Cabdiraxmaan Alghafiqi bijeyshi, ciidankiisii, allajibi, ee tirada badnaay oo jiitamahayay, calaa madiinati buu usoo siqay, Buwatiye, magaalada Buwatiye la yidhaha. Buwatiye waa magaalada la dhaafi waayey, Buwatiye, Buwatiye. Wa hunaaka, halkaasuu, iltaqaa, la kulmay, maca jeyshi Oroba, ciidamadii Yurub ka yimid, aljaraarati, ee jiitamahayay, biqiyaadati Sharla Martil, boqorkii Faransiiska Sharla Martilna uu hogaaminayo. Halkaasaa laisku fara saaray, laisku fara saaray. Wa waqacad, waxaa dhacday, bayna alfariiqeyni, labadii ciidan dhexdooda, ixda almacaariki, mid kamida dagaaladii, alfaasilati, lagu kala baxay, laa fi taarikhi almuslimiin walfaranja faxasb, taariikhda muslimiinta iyo gaalada keliya ma ahane, wa inama fi taarikhi albashariyati kulliha, bini aadanka taariikhdooda oo dhan inta la og yahay dagaalkii ugu weynaa ee lagu kala baxay buu ahaa dagaalka isaga. Ma aha muslimiinta iyo gaalada dhexdooda, dagaalkii ugu weynaa taariikhda bashariga baa ka dhacay magaaladaas. Waqad curifad, waa loo bixiyey, hadihi almacrakatu, dagaalkaasu, bimacrakati bilaadi shuhadaa, balaadi shuhadaa, kashkaashkii shuhadada, dagaalkii kashkaashkii shuhadada, oo dadkii dilka markuu ka batay waxay noqdeen kashkaash bay noqdeen. Caws kashkaash waa la yahaa cawska, maaragtay, markii aad baadiyaha meelaha joogtay aadan gogol fiican haysan, cawska la goglado wey kashkaash. Sidaasay shuhadadii noqdeen. Kaana wuxuu ahaa aljeyshu alislaamiyu, ciidanka muslimiinta, yowmaidin, maalinta, fii dirwati intisaaraatihi, guulihiisii meeshii ugu sarraysay, albaahirati, ee yaabka lahaa, weligiiba lama jebin jab intaan la eg. Laakina ciidankaas, laakine meesha amuurta ka dhacday waa tan. Ciidankaa isaga kaahilahu, tunkiisa ama degtiisa waxaa ahaa, laakina kaahilahu, tunkiisa, kaana waxaa ahaa muthqilan, mid cusleeyey, mid la cusleeyey, muthqalan, mid la cusleeyey, bitilka alghanaa'imi, qanimooyinkaasaa lagu cusleeyey, allatii, qanimooyinkaasoo, insabad calayhi, kusoo shubantay oo kusoo daatay, insibaaba algaythi, sida roobka u shumoo kale. Qanimooyinkii ay intaas soo aruursanayeen baa la wataa. Ninka markuu wax qanimaysto, duulaan baa loo socdaa, soo ma aha? Qanimadii xaggee buu dhigi? Bangi oo lacagta la geeya male, dad loo dhiibta male, waa inuu tunka ku qaataa. Jeebabka iyo tunka iyo alaabta iyo dahabkii, xoolihii o dhan baa la wataa iyo addoommadii. Nin walba wuxuu wataa malaha rimoor buu wataa, rimoor qanima ah. Laakina ciidankaas kaahilahu, tunkiisa iyo degtiisa, kaana muthqalan, waxaa cusleeyey, bitilka alghanaa'imi, qanimooyinkaas, alatii insabad calayhi, kusoo shubmay, insibaaba algaytha, siduu roobka u do oo kale ugu soo da'ay. Watakadasad, waxaa tuulmay ama karoormay, watakadasad, way karoorantay, fii aydi junuudihi, ciidamada gacmahooda, assuxubi. Ha, waxaa tidhaha watakadasad, way tuulanto, way karoorantay, fii aydi junuudihi, ciidamadooda gacmahooda, takadusa asuxubi, siday daruuruhu isu dul fulfulaan oo kale baa gacmahooda waxaa nin walba gacmihiisa waxaa ku dhooban oo dul saar saaran qanimooyinka, sida daruuruhu isu dul fulfulaan oo kale.
Waqad nadara, wuu arkay Cabdiraxmaan Alkaafiqiyu ilaa hadihi tharwati, hantidaas addaa'ilati tirada badan, alhaa'ilati weynanka badan, nadrata qalaqin, fiiro walwal leh ayuu ku fiiriyey, wa ishfaaqin oo cabsi leh. Nin xoolahan wato iyo intaanu qanimo ah maanta adkaan mahaye, Ilaahu maanta nabix buu yidhi. Watawajasa, wuxuu dareemoo fishay minhaa qanimada xaggeeda khiifatan cabsi cala almuslimiina, muslimiinta ooga baqay. Faqad kaana wuxuu ahaa laa ya'manu midaan aamin ka ahayn an tashqala inay mashquuliso haadihi nafaa'isu, waxyaalahan iyo hantidan qaaliga ah, quluubahum, ciidamada qulubtooda, cinda alliqaa'i, markay cadowga la kulmaan, in hantidaanu mashquuliso. Wa an tuwasica, inay qaybiso nufuusahum, naftooda, fii laxadaati alba'si, xilliga dagaalka uu socdo, oo naftii ay u qaybsanto dagaalkii iyo qanimadii, naftii la kala qaybsadaba. Wa an tajcala, inuu yeelo ninka ciidanka oo muslimka oo dagaalamayo, wa an tajcala, inuu yeelo ixdaa caynay alwaaxidi minhum, mid kastoo ka mid a ciidankaasi indhihiisa midood inuu ku fiiriyo cala alcaduwi, cadowga almuqbili calayhi kusoo socdo, wa caynuhu lukhraa, isha kalena inuu ku fiiriyo cala alghanaa'imi, qanimadii allatii fii yadayhi, gacantiisa oo ku jirtay. Qofka haddii labadiisa indhood midna ay hantidii fiiriso iyo qanimadii, midna cadowga fiiriso, naftina la qaybsado oo naftii ay u qaybsanto inay hantidiina ilaashanayso, cadowgiina iska difaacayso, maxaa imaanaya? Walaqad hama, wuxuu damcay Cabdiraxmaan Alkaafiqi an ya'mura, inuu amro junuudahu, ciidankiisa, bitakhallusi, inay ka takhallusaan oo tirtiraan, isdhaafiyaan oo gubaanbo, min hadihi tharawaati, hantida iyada ah aldaa'ilati tirada badan, alhaa'ilati weynanka badan. Walaakinahu khashiya, wuxuu ka baqay anlaa tatiiba quluubuhum, qulubtooda inay raalli ku noqon weydo, bidalika alqaraari, go-aankaas alkhatiiri halista leh oo lagu amar diidabo, ciidanku gadoodabo ayuu ka baqay. Wa anlaa tasmaxa, inaysan ogolaan buu ka baqay, nufuusahum, naftoodu, bitakhali, inay ka tagaan, can dalika alkanzi athamiin, kaydkaas weyn ee qaaliga inay ka tagaan oy gadoodaan buu ka baqay. Haddaad waxaan daadiya tiraahdo amay gadoodaan oo diidaan. Laakin warkaya waxaan nin waxaan hanti a wata inuusan wax iska celinayn. Yani islaamka meelaha laga soo galay waxaa kamid a hantida iyo xoolaha, maalka. Waaya falam yajid, muuna helin wasiilatan, wado oo khayran ka khayr badan min an yajmaca, inuu aruuriyo hadihi alghanaa'ima, qanimooyinkaas, fii mukhayamaatin khaasa, teendhooyin gaara in lagu aruuriyo, maqaasiinaan in lagu guro, is yidhaahdo bal maqaasiinadan ku aruuriya oo halkaan isugu keena, nin walba wuxuu hanti wata ha keeno, halkaana lagu waardiyeyna, idinkuna ragga iska celiya, inuu yidhaahdo, oo ciidamadii qaar ka mid ahba ay noqdaan kuwa aan dagaalaminaya, qanimadii aruurinayo. Taa wax dhaanta waa waaye. Ilaa hantida dhiga yeeli mahayaan, war iska waxaan iska daadiyo ragga iska celiya ma yeelayaan. Nin waxaan watana waxba iskama celinayo. Wuxuu dhaafi waaya marka inuu yidhahdo bal teendhooyinkan kusoo gura hantidiin, nin walba wuxuu wata halkaan ha keeno. Wa an yajcalaha, inuu yeelo hantidii iyo qanimadii, waraa'a almucaskari, taliska dhabarkiisa, qabla inshibaabi alqitaali, dagaalku intuusan hurin, halkaa inuu isugu geeyo. Waqafa, wuu istaagay aljeyshaani alkabiiraani, labadii ciidan oo waaweynaa way istaageen, bidcata ayaamin, dhowr maalmood baa la taagnaa. Kullun minhumaa, mid kastoo ka mida ciidankaas, qubaalata aakharin, midka kale hortiisa, inuu dhowr maalmood taagan yahay, lais hor taagan yahay, fii sukuunin, si xasiloon, wa taraqubin, si korasho iyo sugid leh, wa samtin, si aamus leh, baa dhowr maalmood lais hortaagnaa oon dagaal uusan dhicin, oo saa laisu hortaagnaa oo isha la ismarinayay. Kamaa taqifu, say u istaagto, silsilataani min aljibaali, laba silsiladood oo xiriir oo buuro ah, say isu hortaagaan, ixdaahumaa, midood, fii wajhin ukhraa, midda kale horteeda. Laba buurood oo silsiladaho iska soo horjeedoo kale say isu hor istaagaan oo isu fiirsadaan oo kale, dhaqdhaqaaq ma jiro, saasaa laisu hortaagan yahay dhowr maalmood. Faqad kaana wuxuu ahaa Kullun min aljeyshayni, mid kastoo ka mida labada ciidan, yakhshaa mid ka boqo ba'sa caduwi, cadowgiisa khatartiisa. Wayaxsibu wuxuu malaynayey oo filanayey liliqaa'ihi la kulankiisana alfa xisaabin, 1000 malo iyo 1000 xisaabood. Maxaa ka imaan doono? Ma lagu jebin, ma jebin, ma iska celin, ma lagu cayrsan, ma cayrsan, ma lagu dili, ma waxbaad dili. Intaasoo maalmood ciidan walba 1000 xisaabood baa qalbigiisa kusoo dhacay. Falamaa taala markuu dheeraaday alwaqtu waqtigii calaa hadihi alxaali, xaaladda iyadoo lais hortaagan yahay, wajada wuxuu ogaaday Cabdiraxmaan Alkaafiq, isagaa marka dagaalka bilaabay. Cabdiraxmaan Alkaafiq wuxuu ogaaday maraajil alxamiyati. Wajada wuxuu ogaaday Cabdiraxmaan Alkaafiqiyu maraajil alxamiyati. Maraajilku waa jamcu mirjalin, waa dheriga karkar, dheryaha karkarkooda iyo waliqdaami dhiiranaantu taqlii inay karkarinayso gubayso fii suduuri rijaalihi raggiisa xabadkoodo, oo raggaasu diyaar uu yahay inuu dagaalka galo oo bislaaday ayuu ogaaday. Aasara wuxuu door biday Cabdiraxmaan an yakuuna inuu noqdo huwa albaadi'u midka bilaabayo, huwa albaadi'a midka bilaabayo bilhujuumi weerarka, muctamidan isagoo isku hadlaynaya calaa manaaqibi jundihi ciidankiisii, tilmaamihii ciidankiisa geesinimada lahay oo isku ogaa, mutafaa'ilan isagoo khayr ka filanahayo bixusni taalicihi nasiib wanaagiisii fi nasri guusha uu nasiibka u lahaa. Inqada wuu kula booday Cabdiraxmaan Alkhaafiqi bifursaanihi raggiisii fardoolayda ahaa calaa sufuufi alfiranja, safafkii maaragtay nimankii Yurub gaalada ahaa ayay ku boodeen. Infidaada alusuudi say libaaxyadu ugu boodaan, say u boodaan, infidaada alusuudi say libaaxyadu u boodaan alkaasirati ee dadcunka ah, libaaxyada alkaasira ee wax burburiyo say u boodaan oo kale ayuu ciidankiisa ula booday. Ku celi halkaa. Inqada wuu la kacay oo uu la booday Cabdiraxmaan Alkaafiqi bifursaanihi ciidankiisii fardoolayda ahaa calaa sufuufi alfaranja, faranjadii safkeeduu ku booday. Infidaada alusuudi say libaaxyadu u boodaan, libaaxyadu siday u boodaan, libaaxyadii alkaasirati dadcunka ahay oo wax burburinahay wax cunayay say u boodaan ola kacay ciidankiisa. Wasamada lahum waxaa u quturmay ama u qotonsaday, samada lahum waxaa u qotonsaday ama u quturmay alfaranjatu nimankii faransi maaragtay gaalada ahaa sumuud aladwaadi sida buuraha oo kale alraasikhati ee sugnaa. Aladwaad jamcu dawd wey, dawd, sida buurihii sugnaa oo kale bay u qotonsadeen, way quturmeen nimankii gaalada aha. Wuu quturmay ninkaana, wuu quturmay marka la yidhaha laba nin laba wiil baa lagdantay geelshirta oo kale. Marka ninka la lagdi waayo si kasta inta la yeelo la tabayn waayo, hebel wuu quturmay baa la dhahaa. Leg buu yidhi, waa la loodin waayey, waa la lagdi waaye wey. Wasamada lahum way quturmeenoo way istaageenoo waa la loodin waaye alfaranjatu sumuuda dawdi sida buuruhu isu qotansamaan, buurihii arraasiqati sugnaa oo kale. Wanqadaa wuu dhammaaday alyawmu alawal maalintii koowaad oo min ayaami almacrakati maalmihii dagaalka ah, duuna an tarajuxa iyadoo aysan sara marin oy raajax noqon fiihi maalinkaas kafatun kafadi calaa kafatin kafad kale aysan raajax ka noqon. Kafadda waa miisaanka kafadiisa, yacni labadii ciidan midna guul ma helin maalinka iyada ah, ma helin. Walam yaxjus ma kala teedin bayna almuqaatiliina dadkii dagaalamaya ma kala celin gayru hubuudi dhalaami mugdigii soo degay ma ogiya calaa maydaani alqitaali goobtii ama goobtii dagaalka mugdigii yimid oo qoraxdii dhacday ma ogiya wax kale oo kala celiyey malaha. Gabalkaa isugu dhacay sidii loo dagaalamayay iyadoon guul la kala gaarin waa maalinta koowaad. Uma dabadeed tajadada wuu cusboonaaday annizaalu dagaalkii fi lyawmi taali maalintii labaad. Waxamala way weerareen almuslimiina muslimiintii cala alfaranja faransiiska bay weerareen, maarkii gaaladii bay weerareen xamalaatin baasila dagaal geesinimo, walaakinahum laakine lam yanaaluu maysan gaarin minhum xaggooda wataran guul iyo ujeedo kamay gaarin maalintii labaadna.
Wadallati way ahaatay almacrakatu dagaalkiina taduuru mid wareegto calaa haadihi alxaali, xaaladda iyadaa inaan waxba la kala qaadayn, 7 ayaamin, 7 maalmood, tawiilatan oo dhaadheer, thaqiilatan oo culculus, oo maalin walbo gabolka isugu dhacay subax inta la isbilaabo 7 maalmood. Yurubna meel nooma socoto, waa mintidayaan, waa mintidayaan. Falama kaana alyawmu athaamin, markay ahayd maalintii sideedaad, waa maalinta la jabay, maalinta sideedaad. Falama kaana, markay noqotay alyawmu athaamin, maalintii sideedaad, karra way ku gaaciyeen almuslimiina muslimiintii calaa caduwihim cadowgoodii karatan waaxida, hal weerar bay ku gaaciyeen oo ku qaadeen. Fafataxuu waxay furfureen fii sufuufihi cadowgii safafkiisii thuqratan godad kabiiratan weyn oo laaxa uu uga soo hilaacay lahum muslimiinta min khilaalihaa dhexdeeda annasru guusha ay kasoo hilaacday. Waa la kala jebiyey ciidankii faranjiga, waa la kala jebiyey ciidanka. Mar haddii safkiisa la kala jebiyana marka waxay calaamad u tahay guushii. Laaxa lahum uu usoo hilaacay muslimiinta min khilaalihaa safafka dhexdooda annasru guushii uga soo hilaacday, kamaa yaaluuxu siduu usoo bidhamo usoo hilaaco daw subxi subaxa iftiinkiisa min khilaali dhalaami mugdiga si uu oga soo ifo oo kale. Cinda dalika markaa kadib oo sufuuftii gaalada la kala jejebiyey, aysan weli si fiican muslimiinta guul u gaarin, laakiin calaamadii guusha ay muuqdaan. Cinda dalika markaa kadib oo halka xaaladdu marayso maalintii sideedaad ay tahay oo faranjadii iyo Yurubtii isbahaysatay ay faraci dila ku taagan tahay, safafkoodii la kala jejebiyey. Cinda dalika markaa kadib aqaarad way weerartay firqatun koox oo min kataa'ib alfaranja, faranjada ama Yurubta ururadeedii urur ka mid ah wuxuu weeraray calaa mucaskaraati alghanaa'imi, xerooyinkii qanimooyinka. Dib intuu kasoo wareegay meeshii qanimada u taalay baa hal ciidan oo dhabar jebis inta yimid buu weerar ku qaaday. Muslimiinta markay maqleen qanimadii baa la weeraray, nin walba dhabarkiisa u jeesta, ilaa qanimada oga daran wax walba soo ma aha. Halka marka balaayadu ka dhacday waa halkaa. Cinda dalika markaa kadib aqaarad way weerartay faranja. Marka tab baa loo dhigay, waxa la nimankan iskama celin karnee, way laxa jeclo badan yihiin oo adduunyaday jecel yihiin, bal xoolahooda aan weerarna markaa. Cinda dalika markaa kadib aqaarad way weerartay firqatun urur iyo koox oo min kataa'ibi alfaranja, ciidamadii Yurub ka mid ah, calaa mucaskaraati alghanaa'imi, xerooyinkii iyo teedhooyinkii qanimooyinkay weerareen. Falamaa ra'a almuslimuuna muslimiintii markay arkeen ana khanaa'imahum min qanimooyinkoodii qad awshakad ay u dhowaatay an taqaca inay ku dhacdo fii aydi acdaa'ihim cadowgooda gacantiisa, inkafaca waxaa soo rogmaday kathiirun minhum in badan oo ka mida muslimiintii baa soo rogmaday liistikhlaasihaa say uga ritaan minhu cadowga uga ritaan qanimada. Fatasadacad waxaa dildilaacday lidalika liajli dalika arrintaa darteed sufuufuhum safafkoodii baa dildilaacay muslimiinta safafkoodii. Watadacdacad way burburtay jumuucuhum ishaysigoodii iyo jamcoodiina waa burburay. Ciidanka intii badnaa hadday qanimadii xaggeeda aadeen, safkii hore waa lasoo baneeyey. Wadahabad waxaa tagtay riixuhum quwadoodiina waa tagtay muslimiinta. Fahaba wuu booday alqaa'idu alcadiim, qaa'idkii weynaa Cabdiraxmaan Alkhaafiqi, yacmalu asagoo ka shaqaynahayo calaa raddi almunkaficiina, kuwii soo guriya noqday inuu celiyo, kuwii qanimada usoo noqday celintoodii, iyo wa mudaafacati almuhaajimiina, kuwii weerarka soo ahaa ka hortagooda. Marna kuwaanu la hadlaya war noqduu leeyahay, marna kuwii kale u tegayaay oo ciidankii weerarka ahaa buu leeyahay war iska celiya. Iyo wasadi thuquuri, inuu godadkii awdo oo dado meelihii bambanaanadii inuu dado u kacay, kol xagga u orod, kol saf kuwii weerarka ka hortag, kol kuwii qanimada usoo noqday celi. Wa fiima waqti kaana uu ahaa batalulislaami, islaamkii geesigiisii Cabdiraxmaan Alkhaafiqiyu yadracu mid dhudhuminahayo oo diraacinahayo alarda dhulka, yadracu mid dhudhuminahayo alarda almacraka dhulkii lagu dagaalamahayay, calaa sahwati jawaadihi faraskiisi dushiisana ku joogo, faraskii al ashhabi ee booraha lahaa, booraha yani caddaan iyo guduudka isku jira lahaa, faraskiisii booro booraha lahaa.
Mid dushiisa ku jooga uu yahay ji'atan, asagoo sii socdo, wadahaaban, haddana soo noqonahayo, soo socdo, wa karan, asagoo soo rogaal celinahayo, wa farna, haddana gadaal u noqonahayo. Asaabahu, waxaa haleelay, sahmun, leeb baa haleelay ninkii qaa'idka ah, leebkaasoo naafidun dilay. Fahawaa, wuxuu ka dhacay, can matni farasihi, faraskiisa dushiisuu kasoo dhacay, kamaa yahwii, si usoo dhaco, alcuqaabu, gorgorku, min fawqi qimami aljibaali, buuraha dhaladooda suu gorgorku uga soo dhaco kale ayuu faraskiisa dushiisa uga soo dhacay. Wasawaa, wuxuu ku dhacay, sariican, isagoo meyda, shahiidan, haddana shahiiday, calaa ardi almacrakati buu ku dhacay, dhulkii lagu dagaalamayay. Falamaa goortii ra'a almuslimuuna, muslimiintii ay arkeen, dalika, arrinkaas, in qaa'idkoodii Cabdiraxmaan Alkaafiqi la dilay, camahum, waxaa camimay, adducru, argagax, wasaadahum, waxaa wada gaaroo camimay, alitiraabu, jahawareer, washtadad calayhim, waxaa ku adkaadoo ku darnaaday, wad'atul caduwi, cadowgii joogsigiisiiyo qoobkiisii, si fiican baa cagta loo saaray. Walam yuuqif, ma joojino, kama joojin, ba'sahu, dagaalkiisii, canhum, xaggooda, yacni cadowgii dagaalkiisii kama joojin iyo weerarkiisii, ilaa xuluulu dhalaami, mugdigii gelitaankiisa ma ahanin. Sidii gawda loogu hayay baa qoraxda ugu dhacday, iyagana ayay ugu dhacday. Falamaa goortii asbaxa subxu, waagu beriyey, yacni markii qoraxdu dhacday, ninkii boqorka Faransiiska ahaa goobtiina uu haray, dad badanna ay shahaado qaateen, meeshiisuu degay, ma dhaqaaqin, waa habeen ilaaye halkiisuu degay. Falamaa asbaxa, markuu waa beriistay, falamaa asbaxa subxu, markuu waagu u beriyey, wajada, wuxuu ogaaday, Charles Martin ana almuslimiina, muslimiintii, qad insaxabuu, inay ka guureen oo insixaabeen, yani dibugurasho ay sameeyeen, min Buwatiye, magaaladii Buwatiye iyadoo lagu dagaalamayay oo magaalada la dhaafi waayey, inay ka insixaabeen buu ogaaday. Falam yajru, kumuusan dhiiran, calaa mudaaradatihim, inuu cayrsado nimanka. Waa niman looga bartay dagaal badan. Wuxuu is yidhi waa xeel dagaalo, inaad soo baxday rabaan. Bartiisuu degay, ma cayrsan. Walow daaradahum, hadduu cayrsan lahaa, la afnaahum, wuuba cirib tiri lahaaba, qofna kama reebeenba, laakiin muna cayrsan, muna cayrsan. Yani nimankan aad dagaal badan bay ahaayeen muslimiintii. Wuxuu is yidhi waa xeel dagaale, nimanku saa kaagama tegin, mar hadday magaaladii kaaga baxeen, bal wixii soo haraad aragtid iyo wixii meesha xaalan uu noqdo. Waa ka haray marka. Walow daaradahum, hadduu cayrsan lahaana, la afnaahum, waaba baabi'in lahaaba. Dalika, arrinkaa waxay ku dhacday, annahu khashiya, wuxuu ka baqay, nin aada u dagaalyahana wuu ahaaye, khashiya, wuxuu ka baqay, an yakuuna, inuu noqdo, insaxaabuhum, an yakuuna, inuu yahay, insaxaabuhum, dibgurashadoodu, makiidatan, xeel oo min makaa'idi alxarbi, xeelaha dagaalka ka mid ah, makiidatan, xeel oo min makaa'idi alxarbi, xeelaha dagaalka ka mid ahoo dubirad, la qorsheeyey, fii leylin, habeen gudihii la qorsheeyo, xeel dagaal iyo dabin inuu soo baxa in la rabo ayuu u maleeyey. Bartiisuu degay, ayuu degay. Fa aasara, wuxuu doortay ninkii Charles Martin ahaa, albaqaa, inuu ku nagaado, fii mawaaqici, boosaskiisii inuu deganaado, muktafiyan, asagoo ku kaaftoomaya, bidalika nasri alkabiir, guushaa weyn oo maalinkaa uu helay isagoo ku kaaftoomay. Laqad kaana, wuxuu ahaa, yawmu balaadi shuhadaa, maalintii kashkaashka shuhadada, wuxuu ahaa yawman, maalin, xaasiman, la kala baxay, fi taariikhi, taariikhda dhexdeeda, oo maalintii muslimiinta la jebiyey, maalinta la jebiyey wey. Yani maalintaas haddii hal maalinta iyadaa haddii muslimiintu hal tallaabo horey u qaadi lahaayeen oo Baris la qabsan lahaa oo Yurub islaamku gaari lahaa, waad ogtiin Yurubiyiintu way ka maaragtay firfircoon yihiin dadka kale oo dhan, malaha adduunka o dhan islaamka waa wada gaari lahaa. Jarmalka ama Faransiiska keliya hadday islaami lahaayeen, adduunka wax badan baa iska bedeli lahaa. Fa aathara, wuu doortay, albaqaa, inuu ku nagaado, fii mawaaqicihi, boosaskiisii, muktafiyan, asagoo ku kaaftoomaya, bidalika nasri alkabiir, nasrigaa weyn.
Laqad kaana wuxuu ahaa yowmu balaadi shuhadaa, maalintii kashkaashka shuhadada badan, dadka badan la laayay, yawman maalin xaasiman la kala baxay oo fi taarikhi, taarikhda dhexdeeda. Adaaca maalin waxay adaaca way lumiyeen fiihi dhexdiisa maalinka almuslimiina, muslimiintu waxay lumiyeen amalan yididiilo min acazi alaamaali, yididiilooyinka midda ugu sharaf badan ah oo inay Yurub qabsadaan ah. Wa faqaduu waxay maalintaas dhexdeeda waayeen, khilaalahu maalintaa dhexdeeda waxay waayeen batalan haliyey min acdami alabtaali, haliyeyada midka ugu weyn ah ugu magac dheeraa ah, waa Cabdiraxmaan Alghafiq. Watakararad waxaa soo noqotay fiihi maalintaa dhexdiisa ma'saatu yawmi Uxudin, guuldaradii dhacday maalintii Uxud. Maalintii Uxud maxay guuldaradu ka timid? Nimankii dhabarjebinta la dhigay baa meeshii dhabarjebinta loo dhigay kasoo tegey. Maantana maxay ka timid guuldaradu? Markii qanimadii lasoo weeraray bay ciidanka waxay aadeen qanimadii. Addunya jacayl, addunya jacayl. Uxud maxaa jebiyey? Minkum man yuriidu dunya buu Ilahay yidhi, waxaa idin ka mida mid addunya doonayo. Nimankii dhabarjebinta la dhigay ee ka baxay meeshii dagaalka. Minkum man yuriidu dunya. Cabdullahi ibn Mascuud, Cabdullahi ibn Mascuud mise Cabdullahi ibn Cabbaas wuxuu leeyahay midkood, weligay maalintaa ka hor ma ogeyn qof addunya doona inuu nagu jiro, ma ogeyn ilaa Ilahay aayaddiisa uu ku yidhi minkum man yuriidu dunya. Marka ayagana waxa marka nimankan ku dhacay waxa weeye wixii Uxud ku dhacay. Watakararad waxaa soo noqotay fiihi maalinta dhexdiisa ma'saatu yawmi Uxudin, guuldaradii Uxud oo kala dhacday. Sunnatullahi, sunnadii Ilaahay wey, fii khalqihi, khalqigiisa ku saabsanay. Walan tajida lisunnati illahi tabdiilan, sunnada Ilaahayna bedel u heli maysid. Muslimiintu markay adduunyada u jeestaan inay jabayaan waa caddahay. Waxa maanta nahay waa xub dunya, soo maaha, wax kale ma aha. In laga lugmeersanayo waa caddahay, iska muuqataa. Walan tajida lisunnati illahi tabdiilan. Hazad way gilgishay anbaa'u faajicati yawmi balaadi shuhadaa, maalintii balaadi shuhadaa guuldaradii dhacday warkeedii waxay gilgishay nufuusa almuslimiina, muslimiinta naftoodii, fii kulli makaanin, meel kastay joogeen, hazan gilgil caniifan oo qallafsan. Wa zulzilad way gariirtoy gilgilatay lihawlihaa maalintaa dhibkeedii iyo xanuunkeedii afidatuhum, muslimiinta quluubtoodii, zilzaalan shadiidan, gilgilasho daran. Wacama wuu camimay alxusnu murugadii bisababihaa maalintaa sababteeda kulla madiinatin wa kulla qaryatin wa kulla beytin, guri walbo, magaalo walbo, tuulo walbo, maalintaas sababteeda muslimiinta way murugoodeen meel kastay joogaan. Muruga maxay taraysaa? Wamaa zaala kamay zuulin jurxuhaa dhaawaceedii almumidu ee xanuunka badnaa yanzifu inuu ka burqanahayo oo ka hurgufmahayo min quluubihim, muslimiinta quluubtooda, daman dhiig, xata alyawma, ilaa maanta la aan joogno. Wasayadallu wuu ahaan doonaa yanzifu mid ka burqanahayo dhiigu maa baqiya inta waxa maa baqiya intuu haray calaa dahri alardi, arlada guudkeeda intuu ku haray, muslimun qof muslin ah. Jabka maalintaa balaada shuhadaa dhacay qof kastoo muslim inuu ka murugoon doono. Maantadana laga murugoonayaa, ilaa adduunyada intuu qof muslima joogana waa laga murugoon doonaa. Walaa taxsabanna hase u malayn buu yidhi sheekha kitaabka qoray, walaa taxsabanna ha u malaynin ana hada aljurxa in dhaawacaas alcamiiqa ee qotada dheer, alghaabira ee qotada dheer, qad amada inuu xanuunjiyey afidata almuslimiina, muslimiinta qalbigooda, waxdahum keligood. Wa inamaa shaarakahum waxaa la wadaagay fii dhalika arrinkaas xanuunkaa waxaa la wadaagay muslimiinta daa'ifatun kooxa min cuqalaa'i alfaranja, nimankii Yurub raggooda cuqalada ka mid ahaa qaar ka mid ahaa iyaguna ka xumaaday jabka iyaga ah. Raa-u waxay arkeen fii intisaaraati ajdaadihim, awowayaashood guulaha ay gaareen, cala almuslimiina, muslimiinta ay ka guulaysteen, fii Buwatiyeh, magaalada Buwatiyeh la yidhaahdo, masiibatan kubraa, masiibo weyn inay ahayd oo rusicad ku habsatay biha alinsaaniyatu, insaaniyada bani aadamka o dhan ku habsatay. Yacanaa muslimiintu xadaare xoog lahay wadeen iyo ilbaxnimo iyo cilmi iyo aqoon bay markaa lahaayeen. Marka musiibo ku dhacday ahaayeenoo in badan oo ka mid a cuqaladii Faranja waxayba la qabeen muslimiintu inay carrada qabsadaan inay danba u tahay, wa khasaaratan khasaare inay tahay cudmaa weyn oo asaabad ku dhacday Orobo fii samiimiha, wadnaheedana kaga dhacay, wadnaha halka wadnaha ka asiibay.
Wanakbatan guuldarro jullan oo haddana weyn oo nukibad soo gaartay biha iyadaba alxadaaratu, ilbaxnimadii xadaaradii musiibo ku dhacday inay ahayd. Maxaa yeele muslimiintu markaa waxay ahayn aad iyo aad niman uga horeeyo faranjada uga horreeya ahayn iyo Yurubtoo dhan. Waidaa shi'ta, haddaad doonto, an taqifa, inaad ogaato, calaa ra'yi bacdi haaulaa, qaar ka mida ragga iyagoo cuqoladii faranjada ah, haddaad ogaato ra'yigu inaad ogaato haddaad rabto, fii fajicati balaadi shuhadaa, guuldaradii ka dhacday balaadi shuhadaa iyo ay ka xumaadeen, fastamic, dhegayso, ilaa Henry de Chambeau, nin la yidhaha Henry de Chambeau oo ahaa mudiiru majalati Riqi Bakhlamtiye, majalada la yidhaha Riqi Bakhlamtiye, ninka mudiirka ka ah ee tafaftiraha ka ah, alfaransiya ee Faransiiska ah, xaytu qaala, mar uu yidhi: lowlaa intisaaraatu jeishu Charles Martel, haddaysan jiri lahayn guulihii uu gaaray Charles Martel alhamajiyu ee bahalnimada ahaa cala alcarabi almuslimiina, muslimiintii carabtahayd uu ka guulaystay iyo muslimiintii kale fi Faransa, Faransa uu ka guulaystay, lamaa waqacad, may dhacdeen buu yidhi, bilaaduna, dhulkeena, fi dhulumaati alquruuni alwustaa, qarniyadii dhexe mugdiyadoodu naguma dhaceen, walamaa usiibad, namana asiibteen, mayna asiibteen, bifadaa'ixihaa, falxumadeeduna nama asiibteen, walaa kaabadad, kumana ay rafaadeen oo lama aysan daalaa dhacdeen almadaabixa, dagaaladii laysku qashay, madbax, dabxiga, almadaabixa alahliya, dagaaladii laysku qasho sokeeye, allatii kuwaasoo dafaca ilayhaa soo maaragtay uu maaragtay uu ku riixay, uu dadka ku riixay altacasub addiiniyu walmadhabiyu, dagaaladii salka ku hayay tacasubkii madax adaygii diiniga iyo madhabiga ahaa ee Yurub ka dhacayna ma dhaceen buu leeyahay. Yacni boqorraa xukumi jiray iyo wadaado, boqorro iyo wadaado. Marka wadaadaduna waxay wateen bilyeti ay leeyihiin qofkii jannada raba ha goosta bilyetiga, halkaa lacag dhig, jannaa gelaysaa. Wayawmina hada kama zuulin. Kaniisadaha haddaad tagto, dembi baa soo gashay sooma, lacag xoogaa iska dhig, rasiid baa lagu siinayaa jii jannada ah, waa lagu dambi dhaafaa lagu leeyahay. Dembigaaga qiro, indhaha isku qabo, qayli saa dheh, bes lacagtana iska baxo. Yani waa nooc gumaysiya markaa. So kii diidan waxa la bilyetiga naartaa loo goynaya, yaa loo goynaya. Marka dhibkaa kama dhacin Yurub. Nacam buu yidhi ninkii baa sii wata tafaftiraha ahaa, lawlaa dalika alintisaaru alwaxshiyu, guushaas bahalnimada haddaysan dhicin cala almuslimiina laga guulaystay fi Botiye, meesha la yidhaahdo Poitiers, ladalad way ahaan lahayd Isbaniya, Spain, tancamu mid ku raaxaysato bisamaaxati alislaam, islaamka samaaxadiisa iyo dulqaadkiisa. Walanajad way ka badbaadi lahayd Spain fi wasmati maxaakimi taftiish, walanajad way ka badbaadi lahayd min wasmati maxaakimi taftiish, maxaakimtii taftiishka ceebtoodana way ka badbaadi lahayd. Maxaa yeele Spain waxaa ka dhacay wax taariikhda u galay Yurub, waxa weeye dadkii muslimiinta ahaa wixii gudboo tallaabay oo North Africa u tallaabay waaba tallaabeena, wixii haray iyo dadkii Spanishka ahay oo islaamay sida loola dhaqmay, sida loo maxaakimu taftiish baa loo sameeyo. Qof kasta waxaa la rabaa in la ogaado inuu muslimnimadii wax kaga jiraan iyo in kale. 400 oo sano ayaa la baarayay, 400 oo sano islaam inuu ku jiray in kale. Tukasho lagama hadlayo, khamiis iyo garya lagama hadlayo, qofkaan uu xun caqiidaa inay qalbigiisa ku jirto. Hadduu ququbaysto waxaa la yidhi qofkaan muxuu jinaabada uga qubaysanayaa, islaamnimaa ku jirto, soo ma jeedid, horaa madaxa looga goynaya, waa la dilaya. Maxaakimu taftiish baa la sameeyey. Walanajad way ka badbaadi lahayd Isbaniya min wasmati maxaakimi taftiish, maxaakimtii wax lagu baarbaaraya ceebtooda. Walamaa ta'akhara, mana aysan dib dhacdeen, dib uma dhaceen, sayru lmadaniya, ilbaxnimada geedi socodkeedii, 8 quruun, 8 qarnina dib uma dhaceen. Yani ilbaxnimadii geedi socodkii muslimiintu ay wadeen 8 qarni dib oogama dhicin, Yurub ogama dhicin. Wamahmaa inkastoo wuxuu yidhi ikhtalafad ay iskhilaaftay almashaaciru dareemadii wal aaraa'u aaraa'dii xawla intisaaraatina daaka guulaha aan gaarnay aragtida laga qabo Yurub ay ka qabto inkastoy kala duwan tahay oo dadku faraxsan ay jiraan. Fa naxnu annagu haddaan Yurub nahay madiinuuna waxaan u qaamaysannahay u daymaysannahay lilmuslimiina muslimiintii bikulli maxaamidi xadaaraatina fi lcilmi waalfanni iyo wasinaaca. Fa naxnu anagu madiinuuna waxaan u qaamaysannahay oon u daymaysannahay lilmuslimiina muslimiinta waxaan ugu daymaysannahay bikulli maxaamidi xadaaraatina xadaaradaheenna oo dhan, waxyaalaha nala ku ammaano oo wanaagsan oo xadaaradeenna oo dhan, filcilmi xagga cilmiga iyo walfanni xagga fanka iyo wasinaacati xagga warshadaha, waxaan ugu daymaysannahay muslimiintii noo keentay oo na bartay. Madcuwuuna kuwa loogu yeeraan nahay oo laga dalbo lian nactarifa inaan qiranno oo u qirno, lian nactarifa inaan u qirno biannahum iyagu muslimiintu kaanuu inay ahaayeen mithaala alkamaali albashariyati, qof bani aadan hadduuba kamaal yahay tusaalaha ugu wanaagsan oo ugu kaamilsan inayba yihiin muslimiinta inaan u qirno. Fi lwaqti aladi waqtigii kunaa anagu fiihan ahayn mithaala alhamajiya, bahalnimada tusaalaha markaan u ahayn oo Yurub oo dhan ay dadka cawaanta ay ahayd inay iyagu ahayn mithaal alkamaali albashariya inay ahayn muslimiintu inaan u qirno wayuu leeyahay. Wa iftiraa'un waxaa been abuur ah maa naddaciihi alyawma waxaan maanta sheeganaynu yihi haddaan Yurub nahay min ana azamaana waktigii qad istadaara inuu kala wareegay oo wax walba siday ahayn ay ku noqdeen, oo muslimiintu intayna Yurub qabsan ka hor xadaaradii aan lahayn dib aanan ugu noqonnay, muslimiintuna ay xadaaradoodii hore iyo ilbaxnimo la-aantoodii ay dib ugu noqdeen, taas waa been buu leeyahay ee xadaaradda muslimiinta noo keentuu leeyahay. Wa iftiraa'un waxaa been abuura maa naddaciihi alyawma waxaan maanta sheeganayno min ana azamaana in waktigu qad istadaara uu kala wareegay, wa ana almuslimiina muslimiintuna wasaluu inay gaareen fi hada alcasri waqtigan hadda la joogo ilaa maa kunaa calayhi wixii aan ku sugnayn fi lcusuuri alwustaa qarniyadii dhexe wixii aan ku sugnayn jahligii iyo aqoon darradii iyo ilbaxnimo la-aantii annagu aan ku sugnaan jirnay haddayna muslimiintu ku sugan yihiin annaguna taani hore aan ku noqonnay. Warkaas inuu been yahay baacad buu leeyahay ee muslimiintu ahayn kuwii ilbaxnimada iyo xadaaradda iyo warshadahaba noo keenay iyo cilmigaba intaba noo keenay. In badan waad ka maqasheen Sheekh Mustafa Haruuna ka sheekeynayo muslimiintu inay ahayn meelaha ardayda loo soo diro jaamacadaha cilmiga iyo aqoonta iyo dhakhtarnimada iyo injineernimada wax walba loo soo aaday inay ahaayeen oo Yurubta ay usoo diri jireen. Marka wuxuu leeyahay xadaaradda haddaan haysano waa tii Islaam ka timi, taasaa dayna lakugu leeyahay, saasuu leeyahay ninkan tafaftiraha ah. Darsigeena caawa intaasuu ku ogyahay. Wixaan qaladnay Allah naga cafiyo. Cabdiraxmaan Alghafiqi iyo taariikhdii Andalus intii aan kasoo sheegi lahayn waa kasoo sheegnay. Taabiciga noogu xiga waa Annajashiyu, boqorkii Najashi. Insha Allahu tacala darsigeena dambaan akrin doonaa. Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.